Leeyahay qolkiisa ahaa milyan baa lagu dilay asay leeyihiin. Haa, milyan miyaa lagu dilay qolkiisa xalay odaga? Haa, haddii milyan lagu dilo odaga xalay qolkiisa, waxaa u go'day, ma taqaanin meeqaa u go'day? 1500 baa u go'day. Waa tuug, waa tuug, waa tuug, waa tuug. 1500-aa u go'day. Tuug, tuug, tuug. 1500 baa u go'day. Tuug, tuug, tuug. Haa, waa tuug. Haa, waa tuug. Adiga yaakhay, dhibaatada qabtaa waxaa weeye idinku qofna ma caawin kartaan. Haddaan aniga TikTokan imaado oo ay ii go'do, ayaan waxaa jirtay gabadhii jira afa, lacag baa ii go'day. Waxaa ii jideeyey TikToka, ii jideeyey inuu isagana 100% qaato, anigana 30% qaato, qofkana 70% qaato. TikTokaa jideeyey. Haye, dad i jecel oo i taageersana igu dira meesha wax oo qofka ila caawiyey. Haye, Team Falanqo ayaga waxna ma caawin karaan. Waxay leedahay waa iska bannaan baxayaan maanta oo soo fadhiisanayaan. Haa, waxaa loo diray qolkiisa milyan, $1500 baa u go'day, 3500-na gabadhii bay u go'day ama odagiisu yimid bay u go'day. Waa tuug. Adiga ma wax caawisid? Intaa ka sheekaynaysa, aniga waxbaan qabtay. Tusaale ka soo qaad gabadha adeerku ahaa, Xayaad Qurux ka soo qaad. Xayaad Quruxa ay timid, may anaa raadsaday, istakfurlah, maadaama ay ciyaalka xaafadda ahayd, maadaama Xayaad Qurux qofka hadlaaya la waayey oo mataqaanaa, maadaama ay xanuunsan, anaa raadiyey, anaa keenay, anaa waxaan dhahay, "Maxaa u baahan tahay?" Waxay tiri, "Waxaa u baahanahay ana haysan ticket aan ku taga Bakistan, ma haystay," tiri. Waxaan dhaha, "Fadhiiso." Waxaan u aruuriyey Xayaad Qurux 2.4 million, $10,000 oo akoonkeeda ugu jirto oona qof loo marsiin. 2.4 million aan u aruuriyey. Dadka dhan waa daawanaya, qolla laga soo wada furtay. Dowladda Sacatiifi keliya 400,000 ay dirtay. La kala walla keliya 300,000 oo diray. Nuune 300,000 oo diray. Darwiish 50 300,000 oo diray. Waxaan u aruuriyey 2.4 million, 10,000, $10,000 akoonkeeda ugu jirto. Maxaa dhaca marka? Gabadheeda gabar fiican waay, way soo wacday. Lacag oo habeenka waxaa jirta akoonka loogu soo diray oo $1,100 waa u diray. Markay tiri Bakistaan u diray, way soo wacday. Waxay tiri, "Adeer, dhiba ay haysto." Dhib ku haysto muxuu yahay? May marka hore waxay tiri, "Adeer, lacagta adiga iga saar, lacagta adeer adiga iga saar." Marka lacagtada aniga uga saaro waa uga saari karaa. Haddaan lacagta uga saaro, yuuro ay noqonaysaa. Markay yuuro noqoto, dollar ay isu beddelaysaa. Haddana markay yuuro noqoto, dollar ay isku beddelay. Haddana markay yuuro noqoto, dollar isu beddelay. Markay dollar noqoto, markay lacagta yuuro noqoto, haddana dollar ay isu beddelay. Marka waxaan ku idhi, gabadh joogto Maraykanka la xiriir, ma taqaannaa lacagta ha kuu soo saarto. Gabadha la xiriirtay, waxay noqota marka lacag 10,000 aa ku jirta meesha, laakiin $100 kaliya ayaa soo bixi karta, 100 besaa soo baxaysa. Marka waxay tiri, "Adeer, maxaa sameeyaa?" Waxaan dhaha, mar kaleeto shacabka la hadal, weydiiso. Mar kale shacabkaaga la hadal oo wax weydiiso, adeer. Hawshaa waxaanu xil saarnay Caanka 5,000 iyo xoogaa teleefonkeeda Kenya. Thank you, adeer macaan. 5,000 teleefonkeeda Kenya iyo teleefonkeeda Soomaaliya Xayaad loogu aruuriyey. 5,000 waxaa loogu aruuriyey yar uu Jabro keena teleefonkiisa. 3,600 waxaa u haya caanka. Dadkaas maysan gob ahayn, dad goba maaha miya? Nidaamkaas dadka wax ugu aruuriyey ee saa wax ugu habeeyey dad goba maaha miya? Haye, saaxiibkay Qaalid Mulla, Jabraa qalbadda jibi. Jabrow meesha ka arkay waa iska oyaha. Haa, dadka daaqadda u saaran. Haa, saaxiibow Qaalidow, Jabro, Jabro 5,000 waa keenaa adiga, laakiin lacagta fariida adiga taagsadaa ka dhacdeen waa idinku maqantaa, waa xadeen. Jabro laakiin lacagta inuu xadaayo ma xadaayo. Waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi fiicanoo. Jabro gabadha walaashiiseed waa u tegey, qolkeedii ugu tegey, waxbuu ka soo caawiyey, si ixtiraam loo u garab istaagay. Wixii mataqaanaa uu aruuriyeyna si sharaf loo ugu wareejinaa. Adi laakiin gabadha oo timaha xiiranaysay adiga iyo taagsada lacagtii aa ka qaadateen waa ka xaddeen, ilaa iyo hadda waa ka xaddeen. So aniga cuqdadda ma qaba ah. Jabra wuxuu yimid qolka oo Xayaaduu yimid, inuu yimid annaga raalli ka ahaynba as a team, sababtoo ah Jabra nin sharaf leh, qalbigiisu uu fiican yahay, gabadha oo ay ciyaalka xaafadda wadayiin walaashiisa caawinaya. Daaci Mukhtaar waa nin sharaf leh, gabadha walaashiisu caawinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb gala, qabiil kastay leeyihiin. Hal xabbaa marka u sheega team Falaqo: qofka xanuunsan ee buka hoo buu u baahan yahay. Sadaqadeenna, qaabka sadaqa aruurinteenna waa ka ilbaxnay, waa ka gudubnay ree hebel iyo jufa hebel iyo qof hebel waxaas idinka qaata taga. Annaga arrintaa waa ka gudubnay. Annaga qofkii aniga hadda xalay baasha maskaxay u baahantaa moogta. Haddaa aniga xalay anoo aruuriyey oo gabadhaas $10,000 ka badan u aruuriyey oo 2.4 million u aruuriyey, haddaan gabadha adeerku aa soo celiyo, waxaad soo wada qori lahaydeen: maalin horaaba caawisay, haddana caawa maxaa loo caawinaa? Laakiin hab kale oo lagu xallin kara baahideeda yaa loo xalliyey. Mana fahmi kartaan, mana aqoon kartaan, fahankaasna ma yeelan kartaanba idinku. Nidaamkaas iyo farsamadaas qaabka wax loo aruuriyo ma fahmi kartaan. Idinkoo inta indhaha fiish ku leh oo finaanad xun wato, qaanjeer leh, inta soo fadhiisatay waxaa awoodiin candhaweyne odaga tuuga ahaa, candhaweyne imisaa la dhahay, imisaa la dhahay. Fiiri, tan Sacadka ah, tan Majeerteenka ah, tan Mareexaanka ah, tan Abgaalka ah, tan Ogaadeenka ah, tan Jararweynaha ah, tan Eelayda ah. Qofka xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Qofka caanka ah xanuunsan Soomaali oo dhan baa caawinaysa. Anaa bilaabay, 10,000aan ku caawiyey oo u aruuriyey oo Soomaali u aruuriyey. Caanka iyo Jabri iyo Daaci Mukhtaara ku xigay, 14,000 ay u aruuriyeen. 1000 jeeraan uga mahad celinaa. Waxay aruuriyey caanka adeerku ahay, Jabro oo saaxiibo nahay, sheeqeenna Daaci Mukhtaar. Waxay aruuriyeen waa dad ku sharaf leh oo gobonnimadoodii iyo waajibkoodii guto weyn. Okay, haddaba maxaa jira marka? Dadka qaar waxay iga sugayaan, dadka qaar waxay iga sugayaan inaan team Falaqa qaar ka mida u jawaabo. No, dad waxaa jira aniga aan u jawaabi karo iyo qof aan u jawaabay. Ninka inta meel soo fadhiisto Soomaali weyn qof xanuunsan wax uga qaadi kara, hadduu i tubaraaco iyo hadduu i caayo waxbaa dhahayaa. Waa qof inta meel soo fadhiisto dadku ay dhegaystaan, qof maskiina caawi kara ama qabiilkiisa wax uga qaadi kara Ama Soomaali weyn wax uga qaadi kara hadduu ii tubaraaco waxbaan dhahayaa. Laakiin qof iska maskiinoo meel iska fadhiyo oo qabiilkiisana naceen, Soomaaliduna nacday, waxna aan qof ka qaadi karin, danna aan lahayn, oo tabartiisu ay tahay inuu wax falanqeeyo, inuu dad caayo. Sheekh, TikToka xilliga cayda waa ka gudbay. TikTokan xilligii qof xanaaqsi soo fadhiisto oo dhahayay, "Haa, hebel hebelow saasaa tahay, ee heblaayo hebelay saasaa tahay, ee hooyadahaa saasa, aabbahayaa saasa, naagtaadiyaa saasa, ee qabiil hebelow saanaa tihiin, ee Daaroodow Majeerteenow saanaa tihiin, Habargidiray saanaa tihiin," abga waxaas waa ka gudubay TikTok. Wax uma qaban kartaan, haye. Qabiilkiina wax ugama qaadi kartaan, haye, haye. 2,400,000 loo diray Daahir Calasow, waa qanuunaysiin. Wuxuu qaatay 30%. Haa, raa qaatay. Calooshaan ku jirtaa, ku jirtaa calooshaan weyn ku jirtaa, 30% kaa ku jirta. Kaalaye, haye, wax makaa siiyaa? 100 makuu soo tuuraa? Haye, marabtaa 100? Marabtiin tii falaqo 100 midin siiyaa? 100 ka badan kama go'do. 100 midin soo tuuraa? Waa baahantiin. 100 midin siiyaa? Haye. So waynu ka gudubnay xilligii qof intuu baahday gaajada ka baatay caytamaya loo jawaabi lahaa. Waa ka gudubnay. No, never ever. Qof intay gaajada ka baatay greedy noqday, rabo in inta wax laga sheego oo yidhaahdo waxbaa laga sheegay oo attention ku raadsado, waa ka gudubnay. Maxaan u gudubnay? Xilligii intaan qabiil qabiil isu qabsanno, aan soo wada fadhiisanno, aan qabiil isu caynaynay TikTok waa ka gudubnay. Aan soo gudubnay. Waa lays ogaaday, waa lays caayay. Waxaynu ogaanay in qabiil qabiil laysu caayo ujeedka laga leeyahay inay tahay in wax lagu aruursado oo gacanta laisu taago maalin kasta. Marka yaa waa qofka oo maalin kasta yaa waa qofka asiraysa la qiyaami karo? Yaa waay qofka maalin kasta lagu qiyaami karo? Ree hebel anoo laandheero ah hunguri hala siiyo, haa, hebelan cayna, yaa waa qofka wax looga qaadaya? No, caayi mayno. Daaroodkan la caayayn, Hawiyahan la caayayn, Digili Miriflahan la caayayn, Jarweynahan la caayayn, dadka aan xigalka xigtada xigaalahana la caynayn. Inta hore aan caynana waxaan leenahay naga cafiye, walaalayaalo. Qof kastoo hore u cayna waxaan leenahay cafi, saamax, aan is cafino. Wax la caynaya ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa wada sharaf badan yihiin. Dadka Soomaaliyeed wixii kaftana waa kaftan, cay aan ahayn. Ha, dadka Soomaaliyeed waa dad fiican oo gob ah oo wada fiican. Qabiil intaan meel usoo fadhiisanno aan caynayna male. Wixii dee kaftan kaftan oo xaraabada adduunku waa la isxifaaleeya, xifaala oo iska caadi weytaa inaan intaan isu nimaado, xifaaltanno, wax isdhahno, sheekaysanno, markaa isku camiranno, waxaan xumaan ahayn oon qalbigaar ahayn oo foorjo foorja waa caadi. Laakiin ma rabno intaan meel soo fadhiisanno inaan dhahno "Ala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 , ree hebelow eyay dhalaa tihiin, saanaa tihiin." Qabiil ma wada xuma, yaanan dhahay qabiila xun. Qabiil Soomaali ma xun. Qabiilka uu sheekh ka dhashay, oo qaniis ka dhashay, oo shirmuuto ka dhalatay, oo nin rijaara ka dhashay, oo nin suldaana ka dhashay, oo caaqil ka dhashay, oo madaxweyne Soomaaliyeed ka dhashay, ma xumaa keliya? Waxaasoo dhanaa ku wada dhex jireen, mid doqona, mid fariida, mid geesiya, mid halgamaaya, mid fulaya. Qabiil uu ka dhashay ma wada xumaa karaa? Yaa been loo sheegaa? No, no, no. Marka waree dhammaantii waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waa la isfahmay. Haddii qabiilku micno leeyahay, TikTokaan soo fadhiisannay, kuwii xoolaha na siinaayey ee libaaxyada noo dirayaan dib u caynay. Yaa carriya idin kale waa been. Kuwii annaga libaaxyada noo diri jiray ee qabiilnimada nagu taageeri jiray dib u caynay. Taasaa waxay caddaynaysaa inaysan wax micnaa lahayn waxaan ka sheekaynayno, wax micnaa inaysan lahayn taasaa caddaynaysa. Maxaynu noqonnay? Dad ka samaynaayo cayda qabiilada iyo Iyo shakhsiyaad ka samaynaya maxay noqonay? Business lacag ka samaynaya TikTok noqon. Waxaasina wax oo qof nasaba uu qaadan kara maaha. Qof nasaba wax uu qaadan karo maaha. Waxaan codsanayaa marka hore dadkii hore ee $10,000 siiyey Xayaat iyo kuwa xala $14,000 u aruuriyey, labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Labadaba waxaan rabaa in faataxada loo maro. Waxaan rabaa in faataxada loo maro inta tiimka hore hore u caawiyey iyo tiimka xala caawiyey ee caanka uu hogaaminayay Jabre iyo Daaci Mukhtaar ay hogaaminayeen, intaba in faataxada loo maro, inuu Ilaahay ku bulaaliyo, inuu Ilaahay ku barakeeyo. Waxaan rabaa in faataxada loo maro Xayaad Qurux, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Lacag wax ma tarto, waxaa muhiimsan caafimaadka. Inuu Ilaahay caafimaad siiyo yaan mataqaanaa yaan codsanayaa. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan la hadlo Qaalmulla ninka la yidhaahdo iyo yatla taagsade. Qaalmulla taagsade waa la talinaya. Waxaa la Ilaahay ka baqa. Waxaa laga yaabaa inaa carruur leedihiin. Waxaa laga yaabaa inaa caafimaad qabtaan. Waxaa laga yaabaa inaad maanta kibirsan tihiin oo dalal Yurub aad joogtaan. Gabadha dudublaha ah ee Fariida ee maskiinta ah, lacagta aad ummadda Soomaaliya ugu aruurseen ha ku qashqashaadanina. Haddii xitaa idin cayso, xaqeedii weeye, iska siiya. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa. May iisti kama hadla. Iisti asaaba dhib isugu filin. Iisti asaa isku huuray. Iisti asaa culays isku haya, ciriiri dhibaat isku haya. Iisti xitaa fiiri, dadka burbura hadday ku cayaan waa iska caadi. Qoys wuxuu ka dhashay reega booso fiican. Dadka burbura hadday caytamaan xitaa macnihi maba cayin hadda. Laakiin hadduu xitaa iista caytamo, xaq uu leeyahay. Sababta ma taqaaniin? Jirka bini aadamka maaragta, cayilka maaragta, qofka wuxuu ka dhigaa nervous ka dhigaa. Marka hilibka weyn oo qofka fuulo maaragta, wuxuu ka dhigayaa qof oo micnaha takoor. Hadduu xitaa qof iska qoslo maaragta, isaga inuu ku qoslaa u maleeyaa. Marka cuqdadu qaadaya. Marka wiilkaas waa fiican yahay. Hadduu xitaa caytamo uu maantoo dhan caytamay, wax dhiba uu leeyahay. Markaas kaasu dhib male. Isaga wuxuu dhaamaa kuwa badan u dhaamaa. Isaga waxbuu xitaa dadka u qaban karaa. Hadduu xitaa isku dayo inuu xaruuriyo qof buu wax u qaban karaa. Meeshan waxaa jooga kuwa xitaa aan waxba qaban karin. Funaanadda ay wataan, Ilaah baan ku dhaarda arta, funaanadda ay wataan waa guud wiilka uu ka soo gatay. Funaanadda uu wato, shaatiga uu wata, fiirsi uu egyahay. Wuxuu waayey qabiilkii buu waayey. Qofka raba in loo jawaabo qabiilkiisuu wax ka waayey. Qofka raba in loo jawaabo bulshada Soomaaliyeed wax ka waayey. Qofka raba in loo jawaabo cid daawatuu waayey. Daawasho ma hayo, waxa ma hayo. Marka wuxuu leeyahay, hebel muxuu u nool yahay? Hebel muxuu libaax ii sii waayey? Ree hebel maxay wax ii sii waayeen? Warga dadkaan sida loo baaranayo, loo baaranayo, loo baaranayo, nasiya loo hayo, gacanta loogu ridaa bini aadam wey. Cid aan haddaad wax weydiisato ku diidayn oo wixii aad weydiisato aad ka helayso oon baryadaada dhibsanaynin ood ku ceesho karta, yaa yaqaana? Ii sheega, soo qorarey comment. Su-aashaas aad weydiiya ay kugaan firinaya. Cid haddaad maanta dha wax weydiisanayso aan ku dhibsanayn, ood hadda wax weydiisan karto, ood daqad kadib wax weydiisan karto, ood ku celcelin karto, oo waxaa weydiista ku siinaayo, oonan ku dhehaynin baryo badana, oonan ku dhibsanaynin, yaa yaqaana? Allah lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka waa Ilaahay wey. Ilaah baa wax lagu waxaa la yidhi boqorka boqortooyadiisa ma baahdahan cidi u baahan, weelkiisa midguu u buuxo. Waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Haddaa wax weydiisato, haddaa Ilaahay wax weydiisato, Ilahay wuxuu ku siinaa. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax weydiisato, haddaa Ilaahay wax weydiisato, Ilaahay waxaad weydiisato waad ka helaysaa. Haddaa bini aadamka maanta wax weydiiso, berri wuu kohsanaya, ah kan baryo badana, tugun badan ah uu leeyahay. Marka warka aan soo gebagabeeyo, waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee xalay gabadha ila caawiyey. Waxaan u mahad celinayaa wiilka adeerku ahaa caanka, wiilka dhalinyarada helaya Jabra, Daaci Mukhtaar Iyo dadka Soomaaliyeed ee xalay gabadha si sharaf leh u garab istaagay. Waxaana ku baaqayaa in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, gabadha dhibban iyo wiilka dhibban iyo odaga dhibbanba la garab istaago. Faataxa, faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Kuwii la baxay, kuwii wax la baxayow, gurigiina Allaha ku barwaaqeeyo, caafimaadkiina Allah ku taam yeelo, irsaaqadiina Allah ku waasiciyo, iimaankiina Allah ku kordhiyo, cibaadadiina Allah ku suubiyo, caafimaadkiina Allah ku hagaajiyo, cimrigiina Allah ku dheereeyo, awlaaddiina baar Allah ugaga dhigo idinka Ilaahay. Saa ugu naxariisataan qof kastoo xanuunsan, Allah idinkugu naxariisto. Saa ugu ixsaan fashaa, Allah idinkugu ixsaan falo. Waxa weeye maanta waa adduun, aakhirana ku badbaada, adduunyadana ku badbaada. Sharta idinku soo socoto Allah idinkaga celiyo. Wixii shalay soo socota Allah idinkaga celiyo idinka Ilaahay. Sharta soo socoto Allah idinkaga celiyo. Ha shaydaamaha Allah idinkaga celiyo. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waa noo furanta maxkamadda.
Asalaamu calaykum taaro, setaan fiican tahay?
Waa fiicana, warka isii.
Maya, ani waxaa la yaabay imisaa Hawiye Daarood meeshaan caawinaysa wax xataa wacalaykum salaam naadir. Wax mahadsanid xataa ku dhahday ma aragda maalin inta soo fadhiista Daahira wax aasoo abaal ummad u kale. Maya niyo, abaalkaaga Ilaaha ku leedahay, ma fahmino.
Ma fiiri gabadha, fiiri gabadha ay ka oynayaan inay dadka maskaxda la yihiin. Gabadha qolkeeda soo furatay, wiilka aan ugu dhiibay gaashaanka ee shaqada wadana caanka u ahaa, so wiil iyo walaashii maaha. Ma gurigooda timid? Ma gurigooda tagtay? Ma ayaga u tagtay kuwa ooyaya?
Maya.
Ma ayaga hoos fadhiisatay?
Maya.
Waxa caawinta caawinaya soo caanka maaha, waxa u furan soqolkeeda maaha.
Sax, maya, taas marka laga soo tago.
Inta markaan wax caawinayo, sow nin wax bartay ilama saarra, sow agshay ilama saarra, sow mataqaanaa badrool ilama saarra. sow iyo Daarood iyo Hawiyo dhinta.
Maya, mida kale. Qofka mar kasta lacag muu hayaa? Akoonkaaga wax ku jira maa la ogyahay? 2000 aa ku siinaa hataa dhahda, awoodtaadaa ka hadash annaga akoonkaaga waxa ku lacag badan waayo, walaalaa laga helaa 2000.
2000 oo dollar xaggee laga helaa?
Midda kale, akoonkaagana wax ku jiro annaga ma ogin. Qofka biniaadanka maray ka wareeri kartaa, maruusan bakaarkii ugu xirneen, maruusan bakaasheen. Marka ina adeer waxaas ha u joojin.
Ma taa kama hadlayo. War waxaan aniga ujeedkaan lahaa gabadhu inay wax hesho, ay gabadhu wax noqoto wey. Fiiri, dadka waxay rabaa mataqaanaa maanta waxa loo caytamayaan ku sheegayaa. Dad baa qabiilkooda wax ka waayey, waxay wax ka waayeen Soomaalina, waxbay ka waayeen qabiilkooda, waxbay ka waayeen Soomaalina, waxbay ka waayeen. Ma fahamta? Qofkaas muxuu rabaa mataqaanaa? Intuu caytamay alla caytanto caqligal mata.
Ma hore uga soconaa. Midda kale, taacigana waxaa arkaya saakaas oo kariiraya, maxaa ku dhekan waa ku dhigi karaa kariiraya khalad uu kalay, laakiin ma aqaan meel
Maya, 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 waa arrinkaas hore looga soconaa. Waa ku salaamay madaxweyne.
U kaadi.
Waa ka qaada, waa ka qaada, maxkamadda noo furanta.
Daahira, waa ku salaamay.
Maya, haa, marka sheikhana waxaa leeyahay qofka maxaa inuu qof dulmiya maan cateen la imow. Saaka waxaa arkaya soo dhahay Daahir baa mashruuc wuxuu kusoo qaataa buubuuninta dadkan qoomuluudka. Dee qof inaa iska masabidad ma ahane. Nina baa wuxuu dhahaa fardhiyo ayaa doonaya inuu ikursado, waa ina adeerka Daahir intuu kasoo kala meesha hata ina adeerkaaga hataa wax u sheegaysa u sheeg sheikheeniyo, laakiin ninaa waxa weeye maxaa ahaato barnaamij iyo cateen iyo waxaa ku heenin aryaa Daahiraha lacag kusoo qaatay oo barnaamij maqnuudnimaa tuulinayo. Walaahi oo bilaahi dulmiyaa ku gashay, waana ku khaldan tahay. Cateynteeda inoo keen, waa kaa aaminayna. Haddaa cateynteeda heenina, wax jeebkaaga aa kala timid waaye, raaligelin ka bixi, waaba intaas.
Ma waxaas waxaana gariiraya futiisa naga gale, annagoo nin qaniis noqday futiisa nin nimaa gursay annaga xanaa gale. Waxa aniga iima imaan kara moogta, aniga iima imaan karaan, aniga qolkii iima imaan karaan.
War waa idin salaama dhammaantiin. Warniyow, adduunka doonkii caadi laba soo dhawaadee. Gariirey waddan islaamsan tuu joogay. Dadkan horta waan yaaban anigu. Niyow Daaharow, Olagsheey, Olol, Khadar, dhammaantood salaamayaa.
Dawaca nabtiga ku jeedaa kulley guys, makhnuud iyo qowmiyada luud.
Gariiraaye Futadiisa asaa iskale.
Nacam, laakiin waa in laga
Gariiraaye, aniga waxaan arkay Majeerteen iyo waxaan arkay Mareexaan iyo rag ah oo inta qolo soo furta gariiraaye Dhulbaanto ku caynayo. Ani Dhulbaanto kuma caynayo, waxaan ugu caayayn anigu qof qoomaluud noqday oo futadiisa asaga dhiibanayo. Garaad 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 garaad. Haddaad Dhulbaanto caayayso ood qabiilka Soomaaliya caynayso, adiga ku taallaa. Laakiin cunug xunoo meel iska joogo, isaga qoomaluud iska noqdo, futisa dhiibanaya, dhahay hebel ay guursanay, looma caayi karo Dhulbaanta. Maxaa Dhulbaanta loogu caaya?
Waa salaamaya dhammaan akhyaarta.
Dhulbaanta ma futooyinka ragga ay
Calaykum salaam.
Maya, meesha ani adiga
No, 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 no. Qabiil caay ma geli karee, maba geli karee. War rag maqaadiir baan nahay, hala kala xishoodo.
Maya, Daaci Mukhtaar wuxuu taagan yahay Daahiraa ninkan keenay mashruuc waaye, asaa buubu.
$100 anaa gacantiida ugu diray oo siiyey shalmaa darad. Waa kow. Kooniskeedu waxaa la yidhi akoonkeeda waxaa ka baxaysa maalintii 100 $100, $100, $100, boqolkaasaa ka baxaysaa la yidhi. Ani marka uma arko caqli, caqli uma arko in mataqaanaa la yidhaahdo akoonkii oo lacagta lagu aruuriyo boqol boqolka naga noqday ayaa dib loogu aruurinaa. Ani waxaan ku dhahay iyada haddaa rabta in marka lacag lagu aruuriyo, waxaas maxay yihiin? Susi, maxaa ka shaqaynaysaa?
Warniyo waxbaa ka shifmay soo jeedu waaba curyaane.
Faagin waa faagin.
Gaariga gaariga curyaanku waa wuxuu.
Waa faagin, waa faagin.
Curyaan waa walaa waxa arkeen.
Acuud laa dhaaran adigana istaag.
Wallaahi billahi gaari curyaan buu ekaa.
Walaa dhaaran faaginka ilmaha lagu qaado waa.
Marka waxaan dhahay aniga soosoo daaqada saaro, soosoo ha lagugu dhifto lacagta wixii oo lagu aruurinayo, soosoo ha kuusoo bixisa hal mar, kaash ahaan ha lagu siiyo.
Inna lillahi.
Fikir fiican ma taha haddii hadda akoonkeeda lacagta lagu guro mar kale?
Waa run oo khasaaro weeye, haddana ma kala baxayso, maalin walba $100na ma anfacayso.
Haa.
Asaas.
Caqliyan waa sax wey.
Laakiin lacag ku filan waa u aruurinay, laakiin lacagtii ma baxayso.
Aad iyo aad.
Ma fahamta?
Adeer, hadda faataxada u marba 5000. Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Gabadha beerkaa ebra beerkeeda waxaa leeyahay haddaadan hadda wax ka qabanin beerkaaga wuxuu gaaraha liya xilli aad waxba ka qaban karin.
Innaa lillahi Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Marka gabadha waxaan qabaa qol ka soo xir inta keena, intaa iska dhaaftay giftiga, kaash aan aruurino.
Haa, iisoo soona ha loogu dhufto inta lagu dhufo karo, been maaha.
Taleefankeeda ma haysid miya? Ma wici kartid miya adigu?
Waa i wareerisay maanta oo dhan, gastigaan ku jira saa u saarnaa, waa iska sheeka ku dul qabsatay.
Caanka imaadada caanka
Adeer, adeer, horta anaa moderatorka ahaye, soo qabsaaba ku dhehe, kaala soo qabsa gabadha u sheeg, kabacdi keen qolka darit kaali.
Haa, laakiin gastiga ku jira, gastiga soo gala, gastiga qabtay hadda gastiga
Anaa hadda kaa soo qabana, anaa moderator ahay, kaali.
Markana.
Bas caanka u tag marka. Ilaahay oo rabbi oo caafimaadka noo ilaali dhammaantayo, nabigana ha lagu salliyo. Allahuma
Maxay maqlay adeer xayaat xayaadii? Ani waxaan qabaa waa salaam black mamba, laba arrimaan qabaa iyo odayaasha hoos waxa joogan laba arrin. Haddaan rabto in oo arrintaas serious loo qabto, hadda haddii akoonkaaga lacagta lagu aruuriyo maalintii $100 ka ba laga bixi karo, tii hore ka buuxda khasaare noqone. Waxaan qabaa intaas ka dhaafta arrimahan kale, wixii koonisa soo ha lagugu diro, kaashna nataasho akoonkeeda iyo akoonkeyga ha lagugu aruuriyo, aan ku siino wixii kaash caawa lagu aruuriyo, saas isku badbaadi. Adigana waqtiga kugu qaadan inta koonis oo akoonkaaga lagu shubay hal hal dool laga qaadanaya, beerka kusii bararayo, hadhow wax ka qabasho male caafimaadkaaga. Ani saasaan qabaa, lacagta kaash caawa aan aruurino. Maxay kula tahay?
Ma xuma, aan muhiimadeeda caafimaadkayga waaye.
Marka adi kaash meeqa hadda kugu filan? Kaash in lagu aruursho meeqa kugu filan?
Ma aqaano walaa.
Ma aqaan lama rabo, inaad ogaato waa kaash. Lacagta waa inaad soo ogaataa, habeen dambe ka dhigo. Kaash waa inaad ogaataa wax.
Aryar yaa ku dhahayo fiiri.
Idhigeysa adeer, haddii yani istaalka aad tagto meeqa uu baxayso qofka kuu sheegaysa mal diyaar ma u diiday, maxaa kuu sheegaa?
Ee hadda maya, waxaa leedahay dadki lacagtii waa laga aruurinaa, lacag maxaa igu filan? Ama caawa $2,000 aan ku aruurino.
Ya.
Caawa $2,000 aan ku aruurino.
Daahiro, yarka la socdo oo turjumaan ku eh yarkaas ma wacdi inta laga raba ha sheegay.
Maya, $2,000 caawa aan ku aruurino, hadday wax soo baxaan nagu soo laabo.
Adeer, maalin meel intaa soo fadhiista maalin soo cawaadi karaa.
Xayaad waxaa soo qabataa caanka. Daahiro, ma joogtaa?
Waa laisku nacaa, waa ogtiin.
Ani waxaan qabaa 2,000 way xallin kartaa inta lacagaha lagu soo bixina 2,000 dhakhtarka hadda ku process gaari kartaa, way ku xallin kartaa hawshaada.
Hal mar inaan iga dhex galaa rabaa, ma fahanti? Hal mar inaan iga dhex galaa rabaa. Xayaat waxay ku qanacsan tahay adeeraa loo sameeyey, ma fahanti?
Inay ka bataa laga yaabaa ee lacag runta aan bilowna, hadal badan wax ma tare. Inay ka bataa laga yaabaa lacagta 2,000 ya.
Xayaat, mi maqlay?
Waabo ku maqlaa.
Maxaa ku qanacsan tahay, sheeg.
Walaa waxaa ku qanacsanahay xitaa meeqaani.
Adi doqon doqon ha hadlin, sida naag weyn u hadal xaya.
Daahiro, ii kaadinayo.
Maxay tahay ma aqaanada aad kaa soo hartay? Adigu wey qofku dhibka haystee, sida naag xayo, naag xayo ciyaalka xaafadda u hadal, waxaa rabta cadday.
Daahiro, u tartiibi gabadha xanuunsan weeye.
Hadda ha caddaysa, hadda hal meel ha jehayso, hadal badan wax ma taro.
Annagu aanu talin, annagu aanu talin.
Adeer, adeer,
Si qabowna ula hadalno.
Adeer, adeer, sida.
Ah.
Xayaat, mi maqlay abaayo? Horta caafimaadkaaga Ilaaha ku caafiyo. Adeerna wuu ku caawinaa, bulshada Soomaalidana ku caawinayaan. Keliya niyadaada deji. Dadkaaga waa dad kula hadlayo, bulshada Soomaalida ku jeceshahay. Wixii adiga ku qanacsantaha lagu sameynaa, qofna kuma qasboyo, ma fahanti? Mi maqli, Xayaadii?
Go'aan hadda xayaad, go'aan ha kaa soo fulo. Waqtiga waa isgurayaa, go'aan ha kaa soo fulo.
Xayaat.
Waxay kuu noqotaba lacag kaash aan kuu aruurino. Haddaa dhehis meeshiida lagu dhiftaa dadka adhaan hadda ku dhifta lacag akoonka ha lagu celiyo. Wax sheego, go'aan qaado.
Xayaat baa maqlay. Adeer, adeer, iska dhaaf, anaa warkaaga keena, iska dhaaf adeer.
Haye, haye, haye.
Maamada gabadha muuday ka dhex hadlaysaa, idinku ma fahmaysiin, muuday ku jirtaa.
Mid kuma jirto.
Daar xasa, gabadha muuday ku jirtaa, muud ka baxdhe.
Hay, go'aan soo gaara, ila imaada markaas. Gabadha ciyaal ciyaal waay. Waxaan rabaa in qofku ay wax ka go'aan. Qolkayga waxaa laygu aruuriyo, telefoon waxaa laygu aruuriyo.
Adeer, qofka markuu xanuunsan yahay, adeer, waa iska xanuunsan tahay iyada dhan. Qofka markuu xanuunsan yahay macnaha maxama iska go'aan ma leh.
Waxaa rabaa in wixii
Daahiro, gabadha horta waa gabar xanuunsan kow dheh. Odagana adiga waaye. Meel adiga sidii aa wax ugu aruurin karto oo wax loogu qaban karo ha loogu qabto. Qofka markuu xanuunsan yahay waxa waaye meel jiha kastaba oo la geeyo wuu iska raacaa, moogtahay?
Ha, laakiin hadda waxaan ku yidhi go'aan ha kaa soo fulo.
Maadaama gabadhaani leefka iyada
Adogo maalin dhaweytana waa la caawiyey, qolkana lagu caawiyey, stilna waa loo nugul yahay in la caawiyo.
lacagta lagu caawiyey weli maysan helin akoonkeeda ku jirtaaye.
Hamar soo waxaa ku weydiinaa gabadha meeqaa ka dhiman? Gabadha meeqaa ka dhiman?
Maxaa ka dhimanba? Tii la siiyaba lala soo bixi karinba dee. Lacagta inta lagu aruuriyey akoonkii maya.
Lacag soo baxsan.
Daaway u baahan tahay, isbitaalkay u baahan tahay, haa.
Shay maqlayni ma boqol boqol ay naqanaa la boqol boqol.
Laakiin lacagta beritoola ka bilaabatay.
Dee maalintii fiiri, maalintii lacagta loo aruurinayay baad qalad gasheen.
Kowda bisha goorma waaye?
Waxaa la rabay akoon la hubo oo lacagta looga saari karo inaa ugu dirtaan sida ama Nataasha ama
Kowda bisha goorma waaye?
Haddaanba diyaar u nahayba, haddaanba diyaar u nahay akoonka soo sii aqbasho.
Soysoy.
Halkaas xataa kasoo dhexdasho hadda soo siinayaaye.
Bal hadda qolkii baan maanaa ku laabanaya baliikaadi.
Okay, qolka soo adiga qabso marka qolkeeda cadi.
Aye, anaa tegaya. Maxaan dhahaa marka waayahay, waxaan dhahaa ma aqaanba.
Maya, soo Qolkeeda haddaa tagta xataa oo lacag lagu diro, lacagta go'ays ma la bixi karto, laakiin daar lacagta go'ays ma bixi karaa.
Haa. Lama bixi kartaa, haa.
Marka intay ku leedahay wallahi.
Inta keen soy soy, inta keen, inta keen cinwaankaada sii.
Lacagtii oo dhan akoonkii ka buuxda, everyday 100 baa laga soo bixin karaa. 100-na ma dhacayso dee by day.
Akoonka marka hore verify ma hayno. Akoonka qofka markasta uu live soo galo, ugu yaraan 5,000 waa la bixi karaa.
GB per day 1500 laga soo bixin karaa.
Ha, haddaa markasta soo gasho live game ciyaarto, 5,000 aa gaaray.
Laakiin Walaal Akshay, ogow, laakiin yaa bisha
Wallahi ninkii hore waxaa la bixi jiray
Ilaa hadda gaari
Hal mar isiiya, hal mar isiiya. Bisha kowdeeda wuu isbedelayaa ciwaanka mar walba, saas waaye. Bishan gudaheeda lagu dhuftamaano.
laakiin live Markaad soo gasho waaye live.
May, lacagta bishan gudaheeda lagu dhuftamaano.
Bisha hore dhamaadkiisa.
Ow, laakiin live markasta soo geshid maarag fiiri.
Bisha hore dhammaadkeeda.
Waxay noqonee bisha kale
Haa.
Bisha kowdeeda isma bedelin.
haddaa markasta live soo geshid ow anaa ku sheegaya haddaa markasta soo geshid live iisug soo soo markastaa soo geshid ow wuxuu isku bedelay mar 200 ay noqonee, mar 300 ay noqonee, mar 400.
Weli may boqolkiiba taagan yahay. Waa ogahay, laakiin iyada maba isbedelaysaba, boqolkiiba taaganta, anaa fiiriyey.
Ayada isku bedel hadda ma soo gasho game ciyaartay, game inay ciyaarto waa.
Ciwaanka hadlaysa.
Yani game inay ciyaarto waa.
May lacag Lacag kaashaaba loo aruuri karaaba gabadhaas, wallahi gabadhana wax loo qabto
Game ay ciyaarto.
Daahir, Daahir, waxaa laga yaabaa xataa inay xishoonayso ma WhatsAppta u gashid. La hadashid anta keed.
Maya, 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 maya.
Waxaa laga wallahi waa inay xishoonaysaa laga yaabaa, waxay isleedahay dadka ku dhibsanin.
Gabadha waa inay aqbashaa sida wax loogu aruuri karo ee caddaysa.
Okay, anaa la hadlayo.
Maydaan la tali, la tali, talada.
WhatsApp ka wacaawo one second.
Qof kun la talisa la yidhi, gabadha la soo taliya.
Sooy sooy, adiga ayay la soo tali gabadha. May, waa qofka markuu xanuunsan yahay walaa go'aan ma leh. Qofka markuu xanuunsan yahay, xanuun zaa'id haayo ee welwelsan tahay.
Maya, laakiin fiiri, runta soos kuma sheegno. Xanuunka waxbaa dheer, waa jilicsan tahay, qof go'aan lama.
Ah, maya, war Gurceel saas maan jilcaa ma wallahi.
Qof jilicsan.
Daarteed in qofka
Mada xaqiiqada ka hadlaynaa, adeer gacal.
Daahir diin adiga, bismillah raxmaan, geel maa badsan.
Niyonaada qofka xanuunsan bukaan waaye, kun u talisa la yidhi, waa jilicsantaa qasab, waxaa ka doo meesha meeg ma la qaadanaya.
Waa war waxaa daar dhiiqaysta Allah, ninkaa mufiyo, ninkaa nufiyo maleysaa daar dhiiqays may haddana gabadha mogtahay.
Haddii uu xanuunsan yahay wuu jilcaa qasab.
Ashkee waxaa laa Mataqaanaa beerka keliyihii la dhahay, waxaa laga sheegay beerka, waxaa laga sheegay gabadhana waa welwelsan tahay, go'aan ma qaadan
Gabadha India hala geyno, India.
Indiba Bakistan aad
Hindi waa iga diiday, ma raba tiri.
Ha, Hindi.
India fiican oo
Bakaari.
Bakistaan rabaa tiri, Hindiya u wadaani moogta waa diido.
Haa, sax waa.
Bakistan ismi caloosha qarax looga xiri karaa, wareer waay.
May, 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 may.
Wallahi Bakistan wareer waay.
Daahir, haye, gabadha niyo maxaa jira? Gabadha ooynaysa arkay, maxaa jira, Daahir?
Ilaha caafiyo wallahi.
Wiilka
Gurceel waa ku salaamay aqri.
Waa kaa qaaday inaad isqanciso, Daahir. Wallahi gabadha waa wax ma sheegan karto, waa qof
Wiilkii Salebaanka soo celi, kaariir soo celi.
No, gabadhan arrinteeda fiiri, arrinteeda mashruuc wey.
Wiilkii oo
Dad baana mashruuc ku raadsanaya. Gabadhan in loo taliyo Bay noqonaysaa.
Sihaam Sihaam salaama goosha.
Ah, runtaana fiican, Soomaalidu runta ma jecla. Anugu dadku waxay igu nacayaan waa runta. Qoftaan qof xanuunsan weeye, loomana talin karo, mana tashan karto, waana qof jileeca.
Saasa Daahir diiniyo.
Waa jilicsan.
Niyo inaad nacam, qofka jileeca waxaa ka keena xanuunka Ilaahay kugu rido, Daahir diiniyo shub iska dhaliyo. Qofka mar hadduu xanuunsan yahay niyo ma lahan tala, ma lahan isaga. Dadka waxay usoo gaayaan uu leeyahay.
Daar diino waa meel ka imaada makare makaseen anaka ma cirkoo kasoo dhacay waa malaa soo noolo cirka soo dhacay wallahi.
Ya.
Uu soo socda waa u sheegay.
Soo noolo cirka soo dhacay daar diini. War qofka markuu xanuunsan ilaah caafimaadka muhiim waa, ilaah caafimaadka muhiim waa. Hadda faataxada ummadda.
Rio, fiiri, fiiri, wax ma sheegay idink. Soomaali waxaan ku nacay tacsida, tacsida iyo jilaaca iyo anigu askari baan ahay, xero ciidan baan ku dhashay.
Waa
Dhegeysta, gabadha inay xanuunsantaa la iskuma hayo. Horena waa loo caawiyey, haddana ha lagu caawiyaa lala taagan yahay. Soo inay aqbasho maaha inaad argacali iyo qofta tan qof hadli karta maaha, qof go'aan gaari karta maaha, qof jilicsan oo laga roono ah wey. Anaa hadda ku dhahayo.
Daahiro hadda hadalkaas bis iska aamus, bis iska aamus
Niyo Daahir diiniyo abti ka xishoomaysta, habarre ka xishoomaysta, ey dhalaataa niyo. Qofkan qof bukaan waa niyo, qofkan waxaa isku.
Caafimaadka uu ku baqbaqleynaa, iska daay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Inuu Ilaahay kaa hayno, Daahir diiniyo digashada dhaaf.
Maya, hadda baaritaanka haddii 2,000 la sii siiyo maaragtay way ku filanta. Haddii 2,000 la siiyo ku filan.
Adeer faataxa dhe.
Daahir gabadhaas, Daahir gabadhaas.
Waxay soo qoreen 2,000 maxay qabataa? Bixiya idinka midgihii midguudha.
Maya Daahiro, Daahir, laakiin 5,000 inaa ugu dhigtay ahayd, 5,000 at least okay waay, ma fahamtay?
1,100 anaa u diray.
Wixii waa bilaaba moogta shanta kun ay kartaaba.
1,100 anaa u diray.
Aa dad baaba waa bilaab.
Ah, bise marka haddaa 1,100 ugu dirta adeer, 2,000 waa ku filantaa runtiis waa. Inta ma fahanta adiga war ilaa
Inta lacagta loo soo bixinayo fiiri, meesha xitaa go'aan la gaari karaa ah in lacagta akoonkeeda laga yareysto lasii siiyo iyada, soo ma ogid?
Wixii farsamay leedahay. Ha.
Midkaan caanka la yidhahdo meesha ku haysta muxuu ahaa? Ama wax ku raadinayaaba? Waa ka shakiye wallahi.
Adeer Daahir waa ku salaamay.
Maya, maya, maya. Waa kaa qaadan.
Gurceel dhammaantiin.
Meeshii isoo qor, meesha isoo qor weyso.
Daahiro, wiilkii waa kuu soo saara Kaariye, wiilka reer Xaaji Salaam.
Haye.
Daahir, waxaan kuu soo diray, fiiri si tartiib u fiiri, repostna taawo, fiidiyoda fiiri, WhatsAppkaaga fiiri, barnaamijkaasaa jiro koley waa ogeed, laakiin waa arkaynaa irsaaqadooda wuxuu Ilaahay ka siiyo.
Agshayo, habeenadan waa kuu xiisantaa aada.
Abaa maxaa waa kuu xiiso walaasay tahay.
Fiican xaalada.
U liidataa guys, aad iyo aad ayay u liidataa. Qofkii maanta xog ogaal u ah unbaana fahmi kara. Marka kaleeto waxaan idin leeyahay.
Halka waxaa uga mahad celinaya Daahir Calasow oo mataqaanaa ii sheeg naga aqbalay shan.
Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah.
Shanta bisha waa insha Allah.
Salaamiya gebi ahaantiinba meel kasta aad joogtaan. Saa wada ogtihiin aba.
Ani waxba kama qabo, mataqaana shay haddii wax loo arurinayo ani diyaaran hadee mugto.
Ama irsaaqadiisu leeyahay, no problem, intaas leeyahay aqbal adiga insha Allah.
Haye, waa diyaar adi ah.
Sharafi karaama. Shanta bisha waaye insha Allah. Aaba Xasan intaa la keena hadduu Ilaah yidhaahdo, qof walba ha ogaado. Masiigaas
Ashkii aaba Xasan yaa waaye? Aaba Xasan yaa waaye?
waa aabbo Labada lugood oo dhaawac ka soo gaaray oo lugta goysmo lafad.
Ah, ma insha Allah waa la caawinaa Ilaahay.
Marka Daahiro, waqtigaaga iyo qolkaaga iyo waxaan ugu deeqi karta lagu deeq, intaas kaa codsanayna insha Allah. Aaba Xasan hala ogaado guys, wallaahi aaba Soomaaliyeed waa.
Dadka usii sheeg qabiilkiisa iyo meeshu joogay. Dadka warka waa la sii siiyaa. Odagaan muxuu ahaa?
Daahir waa ogahay, Daahir siidaas caan.
Annaga noo sheeg, noo sheeg. Odagaan indhashareerka u xirteen noo sheeg.
Odayga Abgaal uu sigiri waaye intaan ku caawinay ayaan hore, laakiin lacag ku filan looma dirin. Hadday dhalinyaradu u kaceen.
Ma oday Abgaala hala caawiyo, oday Soomaaliyeed.
Daahir Diini, Daahir Diini, odaga wiilka u dhalay abtiya u taanfeed.
Ma hala caawiyo inaada. Laakiin Abgaalkan wada mataqaanaa shalaq walaqda haddana swimming poolka isla gelaya.
wiilka wiilka abtiya u taa ogow, wiilka abtiya u taa Daahir Diini.
Ah, kaale Abgaalkan ehel mala miya?
War wiilka abtiya u taa Daahir Diini waa fududaan.
War abtiga ma dhalin, anu cid baan dhalay TikTok joogtani.
Reer kala fadlan wiilka.
War ayeeyaday ha dhashaa hadday rabto. I don't care, brother. Anuu ma qabiil baa shaqo ku leh. Aniga maxaa ka sheekeynaysaa?
Aniga deji adeer, aniga deji, soo qabo.
Qabiil shaqadeeda ma adeer.
Wiilka reer kala fadlan.
Daahiro, waxay tiri markay hadlaya wadnaha ijareenaya tiri, ma hadli karin, nabara igu dhegnaa. So waxay tiri waana baqaayay. Ciwaankaaga soo qaadanaya tiri, keega soo siinaya.
Hay, kaaga soo sii haa.
Haye.
Kaaga life ha ka soo gasho.
Haye.
Horta adeer, gabadha maxaa laga hela adeer? Maxaa gabadha xaas maxaa hayaa la yidhi?
Ma og, abeerka laga hayaa le.
Ma tayroodaad tayrood amuu yahay? Tayroodka lala bararaa.
Kaaga sii wixii loogu diri karaa loogu diro.
Ilaahu caafi miskiin.
Haye Daahir, haye, haye, keega soo siinaya.
Dhegani meesha ma isu dirtid?
Oo kuu soo dira adeer, mise haddan aan soo diraa?
Hadda isoo dir, aan iska habeeye.
Teeda kale sheeko kaleetaa kugu hayaa waa leeyahay.
Haye, ma ina aroostarta?
Soo nin kaama sugin adi.
Waa qaylo badanta uu ninkii.
Hadda saan waa lagu dhashay, ma isbeddel ma jira xataa. Waxaan waa loo dhashay.
Wuxuu yidhi tan ma Degan Xaaji oo ma qolka soo furtaa? Ina lillahi wa naxyaba kik wadnihi jig. War waa caadi. Maya, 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 wax kalaad wadataa. Maya, maya, war waa qurux badanta qoftaas haa. Odaygii waxaa isla amase kor ku kacdaa, anaa baqayba.
Waxa u maleeha saa u fadhiyin Agshay liigu daro.
Wuxuu yidhi soy soy iyo Degan Xaaji labaas ba iga ilaali.
Daahirow, odayaashan wada sonkorta qaba gabdhaha yararka ku diraysa, maxaa kaa qaldan? Oday aan sonkor qabin kuma
Wallahi maanta waxaa soo daawada mataqaanaa gabar Soomaali oo oday caddaana guursata, ma aragtay, la soo geliyey si odaga
Waa ka shalaynaysaa, waa ka shalaynaysaa.
Inuu gaalaysiin rabo gabadhiisa.
Adeer, sanadkan hadduu ii dhammaado ani masaajidka inaa igeysidaa rabaa, ma fahamta?
Aan bay ku dhex qaadanay.
Aha, masaajidka igeeye ama maxkamadda.
Daaro ma shahwa ma lagu habeeyo shahwa ama dhifiq.
Waxay
Acuudu billaahi.
Adeer, ninkan Ilaa xalow ninka oo Daahir diiniyo maa joogta. Xal xataa laba jeer ay tuurta Daahir diini oo muuda isaa oo Nataasha ah Nataasha ah hore u wadatay.
Degere degere waa kula degere hore Ma kuma tuurin Anigu kuma tuurin, kuma tuurin anigu been ba sheegaysa.
Walaadaa i tuuray markii horena kuma tuurin ani. Nataasha markii dhehaysa ayadaa tuurta, ma ku tuurin.
Ma anaa degay, imaada tuurin, anaa degay markaas.
Haa, hadde ayadaa adaa tuuraa lay dhahay saas
Daahirow, odayga ceerka ahay oo magaaladaada ku xiran warbixin ma ka keeni weyse?
Waa ka keenaya ee wixii maa isdurtay adi.
Sugeega haddaan ku laabanaa. Socota ma laa qaadi weyne aniga. Wallaahi billaah.
Daahir diini dhib badanaa.
Waxaasoo kale kaamirada la iska dilaa markaas gabadha sariira inta kor loo dhahaa lala kacaa mugdi wax uuna la sameeya dhabarkaa la saartaa xataa xitaa saan.
Wallaahi lugtaas way qalloocata lugtaas day.
Wallah romantigiina ku yaa wixii naga noqdeen.
Haddii Haddii anoo kor sida ay alaabta ku war.
Wallaahi Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow, wallaahi billaahi dhabarkaa bafka dhaalay dhihi karaa maa ku ceebay maa wallaahi waalantaa wallaahi.
Daaro, waxbaan ku weydiinayaa marka wiilka majeerteenka oo saas gabadha u qaadqaadaya miyuu daayey mise istaaggu ka ridi, istaaggu ka ridi jalaq walaq?
Wallahi usan ka wallahi.
Toos Baa dhacday.
Wallaahi billaahi tallaahi inuu dhaara umraataasan mustaakiriin.
Ilaahay baan ku dhaartay uu ka riday baan aakhiru ka xiray.
War gabadha ninka
Maslax waa saaran yahay, maslax waa saaran yahay. Suga.
Qoftaan adeer macaana naa guri la geystay maxaa ka sugaysaa adig? Soo in istaaggi laga tuura maha waana cabsanid horta balwad bay leedahay.
Nin oday fiiri yee u tagtay, yee u tagtay qofkii controllisha u tagtay. Xasan naga dhaadhicinaya.
Horta ninka ma haddii labada yaa wasan?
Wallaahi asaa wasan. Haddii wax laga
See ku wasan yahay ninkaan gurigiisii u geystay?
Maya ayada Ayada ma dhihi karaa.
Adeer, iyadaa aakhira laga xiray. Inaad waxba has difaacinina naagtan. Midda kale iyadaaba dhahaysaba kitaab intay soo qaadatay
Horta
Iyo aniga qofka markaa fiirinayo
ku taaban kitaab jaamaca
idinla jooga wax dhan fiiriyo daaha.
Wallaahi billahi.
Hadalkan kugu dhammeeyo. Kitaab jaamaca intay soo qaadatay waxay tiri ninkaan gurigiisaan deganahay, sariir baan wada seexannaa, fiiri, sariir baan wada seexannaa, khamridaan wada cabnaa, laakiin ma siinin bay tiri, waxba ma siin.
Niyo, aniga qof markaa fiiriyo psychology ahaan u fiiriya, gabadha gabar caqli badan,
Weli Daahir weli ma siinin dheh, weli ma siinin dheh.
Miyaan wada cabnaa ma dhihin. Daahir Diiniyo.
Weli waaye.
Daahir Diini, fiiri fiiri Faatma, qofka psychology ahaan loo fiiriya wallaahi oo billaahi oo tala gabadha oo ku dambaabaysa gabar caqli badan waa wallaahi dhaar waay inuusan ninkaas
Maya.
Hadday caqli badan tahay dadkeeda gurigooda wuxuu aadi wiil reer bariya oo kalluun ka soo dhargeeyey gurigiisa maxay u jiiftay?
In adeer fiiri, inaa fahmi kartaa gabadhaas wallahi dhulka shuxuma dheer wallahi.
Allah kariim. Dhunkashada maxay tahay? War hataa baalkii bay dhuuqday niyo kaniisada kaniisadu dhashay.
Haddan fiiri nin iyo dhulka la dhahay wax weyn wax weyn maaha.
Saas oo
Anuu gabadhaas wallahi gabar caqli badan oo ku dambaabaysa waan ogaa doontiin. Wallahi ana maclinteeda ilaa lagu aadan wallahi cilmaankeeda waa iska hadlaysiin.
Maya, horta ma lagu dhaaran karo, Allahu yaclam.
Hadda maslax yaa tuur, maslax aawo.
Anigu waa ku dhaaran karaa.
Maya, ma ku dhaaran karno inay yani wax ka dhac yani ka dhacay, laakiin Allahu yaclam.
Maslax soo qabso. Maslax soo qabso, qadka ka xun maslax.
Ah, fiiri Faatma aadan abba haddaad isdabaalinin waxbaa la dareemi karaa, waa la fahmi karaa baashmeed.
Haye.
Gabadhan weli kartideeda waa joogtaa, gabar weli kartideeda joogto naag loo taga maaha.
Maslax soo qabta hadde.
May, way dhici kartaa, may waa maybe waa saxantaada.
Gabar kartideeda joogto haddaa aragto naag loo taga haddaa aragto ninkii ka dambeynaysa, laakiin ninkii ayadaa ka horeysa gabadhan.
Maslax soo qabso.
Ninkaan dee ubad laabta iyo waxaa la geliyay ee qaadna waa la dhahaa wixii waa loo sheegay. Wax loo nin wax loo sheegayo. Waxaas ii sheegin istaahil naag nool.
Aye maslax hadal.
Idinka waalasa.
Maslax hadal. Hamud iyo galabna. Maslax ay sii daa. Maslax sii daa. Waa lagu soo eedeeyey maslax haddaa ay maqlayso sii daa warka.
Daahir qadkaa ka wareeganaya maslax.
Ani xagayga u fiican yahay qadka.
Qadkaa ka wareeganaya. Marka Faadma aadan sister waxa psychology ahaan u fiiri. Gurceel soo dhow saaxib. Kiiska adaa keentaa u dhumanay Gurceelo.
Maslaxow. Maslaxow, haddii uu qadka kaa xun yahay intaan kaala hadlaya uma baahna.
Ilaa
Ciwaankaas waa ka silmiya.
Dhunkashadii aamin lahaa aniga ilaa hadda ay aaminsan inay tahay.
Haa, Maslaxow, dee ninka yidhahdo Bashiirow.
Maslax ma Bashiir ah.
Bashiir, haye, ninkan sadabaanka ah ee Kaaliyo la yidhaahdo ayaa kusoo dacweyey maxkamadda. Wuxuu sheegay inaad $2,400 ka qabto.
Fiican, sax.
Maxaa uga jawaabaysaa?
Ma Bashiir 4200 iga qaado u dhahay mise waxaa waaye lacagtu waan ka qaadaa sheeg ninkaas lacag 4200 kama qaadan anige.
Haye, hadal Kaaliyo.
Okay, ninkan systemka sida lacagta ay martaan kaaga sheekeynaya.
Haye.
Annagoo lix ruux ah guri wada joogna, ma garato?
Haye.
Lixda ruux ninkan waxay ilaaheen doon baa wada raacaynay. Waxaa lagu dhahay, nihow, lacagta qof idiin qabsada dhexdiina iska soo saara.
Waaye.
Ninkan lacagtii waxaa 2000-na waa la sarifaa, 2000, 2200 asaa loo dhiibaa.
Haye.
Okay, habeenkii waa soo wada baxnay, guriga kasoo wada baxnay. Wuxuu yidhi 2000 waxaa ku dirtaa wiilkan Abshir midi dhaan oo xitaa si xitaa dar waa lasoo qaban karaa, ma fahamtay?
Haye.
Okay, lacagtii sarifaa laga dhigay 2000. Maxaa soo haray? 2200. Wuxuu dhahay 2200 akoonkeyga ku shubay dheh.
Haye.
Waa ku shubay.
Haye.
Intaas markii ka dambeysay habeenkii doontii anaga maana raacin, xabsigaa lagu tuuraanay, waa lasoo qabtay.
Haye.
Waxaa tagay 2 bilaa xabsiga ku jiray. Intaana xabsiga gelin ka horne ehelkii walaashii la hadashiy, waxaan ku yidhi lacagteeda saaxiib, haddii ani aan bixi waayo lacagteeda gabadha walaashii igu dir.
Haye.
Gabadhii walaashii eed way wacday, way la hadashay, si kastay ula hadashay, meel walbaa laga xiriiriyey ninkan. Lacagti wuxuu yidhi wuxuu ku xujiyey ninkan xabsiga ku jira cod ha iisoo duubo ehelkiisa, markaasaa lacagta u diraa.
Haye.
Okay, anaa xabsiga ku jiro maba bilaa helay codaa soo duubo. Waxaan ku yidhi lacagteeda niyo igu wareeji gabdhaha walaalahayga.
Haye.
Codkaa loo diray ninkan. Maalintaas wixii ka dambeeyey memeris dadkii ehelkii taleefon xitaa kama qabanayo.
Haye.
Waa soo baxay, waa la hadlay, waxaan ku yidhi saaxib macaan, maanta lacagteeda u baahanahay, waan la isoo tuuray, Libyana joogaa saxaawa, lacagteeda siiyey.
Haye.
Ninkan taleefon igu dhegeysto, cod one second iisoo diro inuu dhaho lacagtaadii intay ku baxday 2000 sarifkeed ma hayo, hebelay jirtaa, laakiin anaa ku wada siinayo, inuu saas dhaho, ma garato?
Haye.
2000 sarifkeeda haddana caddeynteeda raadiyey. Raggii ninkii habeenkii loo diray aan wacay, waxaan ku yidhi niyow lacagteydii sarifka ahayd oo habeenkii ninkaa Bashiirka oo kuu diray meel ku sheeg. Wuxuu yidhi aniga Bashiir lacagtaas waa isku dagaalnay, doonuna ku raacay 2000, markhaatiyaalna waa loo hayaa.
Haye.
Okay, markhaatiyaal ma waysa? Haa, waaya coda wiilal kale la hadleen, codaa la iiga soo duubay. Waxaa la yidhi wiilkii iyo lacagtii 2000 lagu diray oo sarifkeeda la hadlay. Waxaan ku yidhi Bashiirka anigu iga gambanaya, waa iga dhudhumanaya, kool iisu saar.
Haye.
Way isla hadleen, niyow kaariya igu qufulinaya lacagtiisii meel ku sheegaa la leh.
Haye.
Ninkan wuxuu yidhi koolaa liisoo saaraa leh. Ani marka koolka liisoo saaray ninkan wuu fakaday. Maalintaas maalinta ka dambeeyday ninkas ninkii lacagta u diray markaa iska hor keenaba ninkan waxaa waa qadka uu iga baxayay.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
2000 ninkii loo dirayna wuu joogaa, asiga lacagteedina 2200 u dhiibtan waa iga maqantaa lacagta. Sababteeda saas kale wuxuu u dhahay 2000 ninkaa u dir doonta saa dadka saaraya ninkan.
Haye.
Markhaatiyaalna waa u haystaa intaas.
Ha ka jawaabo, ka jawaab.
Intaa ka jawaab.
Daahir, horta ninka hadalkiisa waa dhegeystay, kow dheh.
Kow.
Xadiidkan mar uu dhahay waa maqlaay, yarkaas muqalas waay meesha ka bax soo dhaha waa maqlaay, kow dheh.
Haye.
Horta tan koowaad nahaab waayey, horta ani meesha muqalas ku noqon saa laga rabaa.
Kow.
Haddana saafkiisa ku dhahay, wuxuu dhahay ninkaasa wuxuu yidhi aan lacagta u dhiiban uu yidhi. Haddana wuxuu dhahay dad kahor, daqiiqado kahor wuxuu dhahay ninkaasa muqalas oo lacagta asaa haayo, lacag iga dhaw dhahay, ma garat?
Haye.
Taas markaa ka gudbo, ninkan isku gurigaan degnayn, yaraas naqaano waaye. Waxaa dhacday dhalinyaro lix qof aa ahayn, afar qof aa baxday, aan lacag aan u qabtay oo igu ammaantay. Afar qof lacagtooda si nadiif aan ku wareejiyay, ma garat? Asigii markaa safar ku xigay wuxuu yidhi safarkaan abaxa lacagteeda ii qabo yidhi niyow. Xitaa asiga warkana asaa ma joogay, xitaa aan ku lacag ma qaban kari, waa iga diiday. Xitaa dartiisaan madaxiisa aan u qabtay lacagaa, ma garat? Abaal aan u sameynay meesha u fadhiistay, ma fahanti? Marka Sidii markay dhacday, lacag wuxuu ii dirsaday 2200 oo ii dirsaday lacagna. Marka ninkan nin waxaa jira marka Carab ah oo doomo ka diro iyo niman Afrikaan ah oo lacaga anaga u haynaa jiro. Marka aniga yar kale oo markay lacagta noo dhiibtay, macnaa raggaana ammaano meeshan anaga marka lacagta noo dhiibo anagana la haysanaa si ilaa ayaga ay waxa waaye ay ma garatay.
Haye.
Marka ninkan wuxuu sameeyey 2000, wuxuu 2000 oo dollar oo saraftay, ma garatay.
Haye.
2200 lacagna taleefanka ku dirsaday.
Haye.
2200 taleefanka ku dirsaday. Ninkan xabsi uu galay, ma garatay.
Haye.
Ninkan xabsiga markuu galay, xabsiga ayagana ku xirnaa dhalinyarada la xirnayd xitaa asi xitaa og yahay lacag laga dhacay may dhaheen waa kasaa asaada uu yaqaan dhalinyarada la socotay, wiilash la socday iyo dhalinyarada la socotay uu yaqaanaa. Ugu yaraan 10 qof waaye, wiil gabdhaha hal qof oo lacag laga dhacay ma jiraan. Dhammaantood lacagtooda loo wada celiyay. Intaan lacagtooda lacagtii dhiibtana lacagtooda ugu celiyay, ma garatay.
Haye.
Ninkan lacagtiisa 2000 waxay 500 600 kamid ah, 580 kamid ah yaraadu sheegay Abshir la dhulaha Abshir lacag ka dhaca uu dhahay ugu cadaynayo asay ku maqan tahay, ma garatay.
Haye.
Asaa wuxuu yiri ninkaas markuu xabsi ka soo baxay Algeria soo laabtay, anaa doon soo saara uu yiri, anaa xalinaayo lacag 600 oo iga qaatan karta.
Haye.
Wixii soo harin aniga 2000 uu sheegayna oo Bashiir iga qaata dhahayn 2000 uu dirsado waay oo kaasha ninka Afrikaanka ilaa hadda ku maqan tahay. Yar kalena waa weydiiyey lacagtii 2000 meel ku sheegan ku dhahay, lacag 2000 xitaa meel lacag 6000 ahayd meel ku sheegan ku dhahay, lacag kaari ku jirto lacag kaari. Wuxuu yiri ninkii Afrikaanka uu la goosto yiri, ma garat.
Haye.
Marka markii lacagta 2000 laga jaro ilaa 2200 oo 580 laga jaro, wixii soo haray anaga u maqan tahay, ma garat. Taas ma diidaa, ma garat. Asigna u sheegay.
Meeqaa kugu maqan?
Waxaa u maqan lacag adiga markii 2200 laga jaro 580 lacag ah.
Okay, 580 kugu maqan.
Shan marka laga jaro, macnaha 2200 marka 580 laga jaro, lacagta ugu maqan.
Kun iyo meeqo markaas? Kun iyo meeqo?
Lacagta ugu maqan aa sheegay.
Ha.
Maybe 1400 meelahaas waaye mise 1300 meelahaas.
2000 iyo meeqa ka jira 500?
580 ka jare.
2000 iyo
200.
2200.
Okay, it's one minute.
1680 waay, sideed, 1860 waay lacagta oo haraysa meelaha ama 1700 meelaha.
Lacagtaas ma diidaya, ma garat, anaga u maqan tahay, ma garat.
2200 ka jira 500.
Iyo 80 ka jira, weli 580 ka jira.
1620.
Ha, lacagtaas anaga u maqan tahay, ma garat. Mid laa u sheegay lacagtaas waxaan ku dhahay anaga u maqan tahay. Lacagtaas kalena waxaan ku dhahay yarkaasna oo Abshir laa kaaga soo raadina oo kaaga soo qaada aan ku dhahay. Ayaa iskoogin anagu haya iskoog wuxuu sameeyey inuu wuxuu sameeyey uu bilaabo inuu sawirantiida uu faafiyo, ma garat. Uu ninkaas tuugo lacag u dhaca, ma garat.
Haye.
Daahir, ma hadli karaa?
Ilaa heer uu gaarin TikTok soo dhig. TikTok markuu soo dhigay waxaan ku dhahay lacag ma ay dhiibataan ku dhahay, ma garat. Saasaan telefoon ku dhegeysta, ma garat. Inuu haddana caawin meesha imaado waxaa waaye dhankaas lacag iga dhacay. Lacagtoo ka maqan haddaan celisoo oo doontay maxkamadaada ka qaata fahat aan lacag uma hayo ninkaas.
Okay. Haye, hadal.
Horta ninka uu sheegaya lacagta ku maqantaa uu dhahayo waa la keeni karaa iska xitaa waa wada hadalna, ma garato. Cod ninkan la iiga soo duubana waa la iisoo diray si ay ku wada hadlayaan.
Haye.
Isagana maxkamad waa la keeni karaa.
Haye.
Aniga marka haddii su xoolihiigii oonase ninkan habeenkii doonta uu koraya xitaa waxaa la dhahay lacagtan lacagta Kaariye waaye ee niyahow waa isku dagaaleen.
Haye.
Wuxuu yidhi, Kaariye ehelkiisa maa taqaanaa shalay anaa kuu keenay lacagtan, Kaariyo ha sarifin, anaa ku baxaayo, anaana wixiisa ciddiisa u diraayo.
Haye.
Markuu intaas markay baash maraysa, markhaatiyaasha xitaa wiilashii ay israaceen asaga way joogaan, ma garato, dad ka mid ah jooga oo dhahay intaas way isku dagaaleen labadooda.
Haye. Marka hadda adiga markaa soo koobay ninkaa lacagta cagarta soo 2400 maaha?
Aniga 2200 meela iyo Abshirkan kale lacagta uu ku dhahay ninkaa wuu iga qaaday, sababtoo lacagta cash aa looga qaaday sooma ninkaa ku qaatay.
Haye. Maxkamadda markaa timid waxaa tiri ninkan waxaan ku leeyahay $2400.
May, 4200 aa ku yidhi.
Okay.
2200 waa tan asiga aniga waafigiisu ku diray dheh, ta kalena kaashka ninkaana soo sarifaayo ku dir liidheh. Haddii hadhowta marka waxaan dhahaa qabto lacagteeda sarifka dadka waa loo celinaya, sarifkeyga yahay sarifka ninkan wuu qaaday. Waxaa la lacagta sarifka Kaariye wuxuu yidhahaa anaa lii dhiibay, wuu soo qaaday doontii uu baxay asaga uu ku raacay. Markhaatiyaalna taas uu leeyahay, raggii meesha uu isku dagaalay wiilkii kale oo lacagta sarifay xitaa.
Ani marka ninkan midaa ka rabaa, ani markii lii hor keeno waayo taleefonkii u qabi waaye, haddii xitaa soo caadifad iyo xumaan aysan ku jirin, raggii dadka kale taleefanada uga qabanaya waana iiga qabanayn. Mogta xoolaha ragga kale kama maqna, anaa xoolaha iga maqan yihiin. Inuu ani si wanaag ila hadlo oo idho waxaa iyo waa kana iisaanay yihiin. Raggii oo xoolaha ku maqnaa markii ha hor keenane uu imeermeerinayo.
Waxaan rabaa marka ninka la yidhaahdo Bashiirow, 1600 iyo xoogaada lagu leeyahay adagosha goorma bixinay?
Daaro, maxaa bixiyaa? Maxkamadda ka qaata lacagtaas, maxaa bixiyaa? In lacag tirada lagu geey meel kasta lagu geey lii ceebay, macnaha inaan 1600 lagu daro ramiya, haddana sii ramiya.
Okay. Marka ma ogoshahay in hadalkaas aad okay agtaada ka yahay, mise waxaad ii soo wacday xaal mastuur iyo inaad isxaliso, mise waxaad ogoshahay meeshaad ha ka qaato lacagta?
Maxaa dhahday?
Waxaa ogoshahay meeshaada lacagta ha ka qaato, mise waxaa ogoshahay xaal mastuur a ii soo wacdo ah in wixii aan ka xalliyo dhexdiina yili?
Asi ninka xalis kuuma imaan, ma garatay? Ninkaas xalis soo qabta kugu imaada soo maha, lacag ugu dhac soo maha.
Hay, ma ogosha arrintaas uu igu yimid?
Yimid aniga hadduu ku imaan ka hor, inta adig isoo wicin ka hor, aniga meel kasta ugu baayay, ma garat? Meel kasta uu sawirkayga dhigay.
Maya, adiga hadalka moogta Bashiirow, moogta aniga odaynimaan rabaa, moogta hadalkaaga hadal odaya doqdaa, luqad xun ma rabo. Adigu waxaad ogoshahay in ninkaas sida wax ku raadin kara uu ku raadsado, mise in arrintiin dhameeyo?
Arrinta haddaa xalin karta dhammeey, xalli, ma fahantay?
Mise hadda waa kula hadlay marka intaa warka baan iska dhaafto lacagta oo ninkan ku yidhi waa ku leeyahay ya intaa adiga qaratay goormeed diyaartood bixinaysaa?
Ninkaan lacag uma hayo, ma garatay? Daarsoo runta ku sheeg, lacag uma hayo, been baan ku sheegaa.
Hadda marka maxaad naga luguysa marka haddaa adiga rabinba inaad lacag siiso, maxaa iga lugoynay marka?
Maxaa igala goyna? Maxaa la sababta iyo ceebeyna maxay tahay aniga muqula siinaa goronta meesha?
Hadda afkaaga fiiri, hadda afkaaga waxaad ku leedahay xitaa alqala lacag bay igu leeyahay tiri.
Lacag uu weliyaa kun iyo lacagta harta baaqi uu
Hadda ilaa hadda wax fiiri, arrimihii kale oo aa inkarta xitaa kaalama hadlin. Waxaan kaala hadlaa, fiiri inaad qaldanta Bashiirow, waxaan kaala hadlayaa lacagtan aad afkaaga ka qarinayso ninkan inuu kugu leeyahay xoolihii soo ma xaqaaga maaha.
Xoolihiisu waay, laakiin xoolihiisu inuu ana markasta u ceebay xaq ma uleeyahay inuu markasta
Xaq wuxuu u leeyahay haddaad wixii fiiri, ninka meel kale tuu kaala hadla male, haddaad telefoonka qaban weysay, hadduu ku dhaw waxayga sii, haddaad sii weysay, ninka hadduu khasaaray lasoo tuuray suu kuu xagan karo kuu xagaan.
Hal mid weydiiya, asaal mid weydiiya, iga jawaab. Haddii caawa beena uu dhaha anaa qalad iskale, ma dhahay, ani ma ku dhahay niyo lacagtaada ku siinaa bishan intii ka
Hadda adiga asagoo is xallin weyseen moogta, fiiri, ani hadalka waxaa aqaanaa moogta xubin uu leeyahay, ma raba inaa intaa wareeriso. Ninkaa wuxuu kugu soo eedeeyey inaad tahay nin qaa'ina oo aanan marnaba inuu garbaxa diyaar u ahayn, oo uu ka quustay, uusan rajo ka lahayn, yuu istimcaalay eradaas istimcaalay. Okay, adiga waa isoo wacday, waxaa tidhi ninkaa inaan ka garbaxaan diyaar u ahay, maxkamaddana wada keen. Dib waa u soo celiyey, maxkamaddan keenay. Waxaa tiri ani muqadas maa, been buu iga sheegayaa, lacagtaas uu igu sheegaya 4200 iguma laha, wuxuu igu leeyahay 1600 iyo intaasuu igu leeyahay. Okay, ma inaan kala xaliyaa rabtaa mise aduu nin waxaa tahay xoog wax sheegana dhahaya ani wax waaba leecaayo waxba bixin maayo oo wuxuu qaadi karaa ha qaado ma taagan tahay, mise adigu waxaa tahay nin oo islaax rabo dhahaya war aniga waxaas igu leeyahay walaalkay waana siinaa oo iga qabo lacagtiisii, magacayga ha ii nabadgeliyo, jidkaas ha iga maro, nin saa u garbaxay maa tahay mise nin xoog wataata?
Ana xoog ma wata dairo ko dheh, laakiin ninkaan aniga hadda hal mid aan weydiinaya bas iga jawaab. Adigana waa kan hadda meesha taagantee. Ayaan dhexdaas 2 maalin 3 maalin ka hor waxaan ku dhahay lacagtaada waa ku siinaa bisha hadda dhamaad, bisha dhamaan waxaa waaye 25 meelaas maraysa, aan ku lacagtaada waa ku siinaa inta ii ku adhiman waa ku siinaa waan ku dhahay, ma garatay? Xitaa waan lacag kaa maqan xitaa waa ku raadin aan ku dhahay dadka, xitaa seen kugu raadin kara xitaa waa kugu raadin aan ku dhahay, ma garatay? Waa ku xalina aan ku dhahay oo lacagtaada maqan hadda inaan raadin aan diyaar kula aan ku dhahay. Ma ku dhahay Bashiir? Ma kugu dhahay mase ma kugu dhin? Afkiisaa ka caday bas.
Adiga iska dhaaf, waxaa dhahda ani maanta hoostaala garta ma qaadaa.
Hadda qaadaysan ninkaan
Okay, lacagta aad noqoshahay soo dir. Hadalka moogta meel pointi leeyahay moogta, lacagta aad adiga qiraalka tahay afkaaga ood leedahay waa ka qabaa oo igu leeyahay, soo dir. Akoonka kusoo dirayaa, kusoo dir, ama akoonkiisa kusoo dirayaa, ugu dir. Aan soo wada hadalna markaas.
Haddaa dhib ku qabto oo leeda ma bixinayn, haddaa ku maqlaayo, sheeg Bashiiro.
Waraadda ninka lacag u diri maayo, hadda runta kuu sheegay.
Ee Daahir ninka maxaa u qarinaya inaad Yurub aad qoraallo ka qortay oo maxkamad aad la tigsanaysa? Maxaa ugu qarinaya, Daahir? Ma sheegta hadduu lacagta bixilaya?
Oo adeer aan u haataa, ma fahamta? Aniga dhib badan kuguma qabo. Caawa si islaax waxaan ku dhahayaa, waxaa fiican kibirka intaas ka dhaafto inaa taladeeda dhegaysato. Aniga ila fiican, ani Daahir ahaan haddaan tala kuu soo jeediyo.
Ninka kibir ku socda ayaa isaga fiiro, Daahir, horta.
Maya, had ilaa hadda asaga ilaa hadda iga aamusay mujeedido. Fiiri, may dhahoyo lacag badan buu iga qabaa, see ay dhihi kartaa inta aad ogoshaa keen, igama daba qaylinayo. Qofka hadda kibirsan oo si xun u hadlaayo adiga waay. Aniga agteeda waxaas ma taalo. Aniga agteeda waxaas dhihi kartiin bannaankaad kusoo dhahdeen, idinkaas soo macaamisheen. Marka halkaan timaado, ani waxaan qabaa bahashaadu iisan cadaawadeeda fogaanin. Lacagtaa iska soo dir, aan ku xalliyo, wixii kalena aniga aan raadiyo, aan adiga ku seefgareeyo oo buuqan iyo qaylidan aan joojinno. Ama i dheh maya, wixii laga qaadi karaa laga qaado, lacag bixin ma. Haddaa hadal xumahay Soomaali ay qabta, beri lama rabo in lays eedeeyo, lama rabo.
Ee Daahir ninka
Ku jirto oo ku sheega weliba smuggling la dhahaa. Laga soo bilaabo bankiga lacagta lagu diray, laga soo bilaabo tahriibka, laga soo bilaabo Yurub iyo meel kastoo joogto, waa arrin ku saamaynaysa. Smuggling la dhahaa, lacagaa lagu bixiyaa midowga Yurub. Qofkii arrintaa ku lug leh xoolaa lagu bixiyaa. Laakiin maadaama Soomaaliya tahay, dhibkaaga anigu xanuun beri qofkaan daweyn lahaa taa anigu kuma qabo, faa'iido kuma qabo. Lacagta inta aad afkaada ka sheegtay, walaalow, iska soo bixi. Haddaan kugu adkeeyena ii sheeg oon qalad kaa gale.
May warcad Daahir.
Haye, goormaa soo bixine?
Ma xilliguu bixinaya ha sheego, xilliguu bixinaya ha sheego.
Goormaa bixine?
Waxaa waaye adiga 20 gaar, insha Allah waa inaa xaliya isku daya, ma garatay?
Maya, adiga xilligaasaan bixinaya dhe. Aniga waxay i malacmalacayn xilligaasaan Daar lacag soo
Inaan xalliyaan isku dayaya af Soomaali maaha, warka kala cadde stos.
May, hadda lacag gacan kuma hayso maaha, laakiin waa xalinaa inta bisha 20-ka la gaarana ku dhahay. Soo hadda bisha kow caawa kow soo maaha.
Ani waxaan rabaa hadalka kugu celina inaad tiraahdo xilli hebel ayaan lacagta soo diraya. Waxaan rabaa inaan ogaado ma asaa dulmilow ah mase adaa dulmilow ah. Waxaan rabaa go'aanka ma dambaysood hubto oo ballan ah inaad qabato, tiraahdo lacagtaas ay igu xukuntay saaxiib adeer, waxaan soo diraa xilli hebel.
Hadalkana waa la duubayaa, haddaad samayn weydana waa la shaqo tegayaa, dhibaato weyn baana kugu dhacaysa stos.
Intaas ii sheeg inaa iga daba haasho xaq u malid. Ani waxay tahay inaan ku furdaamiyaan aaminsana, ma fahamto? Adoo og meesha iga soo martay inaan ku furdaamiyo aaminsana maaha. Madax adayga faraha badan wax ma keeno.
Bas aan 20-ka bishaan bixinaa, isku dhamaatay.
Okay, 20-ka bisha. Okay, waaya. Faysal, maqlaysaa? Wixii kale annaga ka wada hadlayna duuduub ku laq. 20-ka bisha hadduu lacag soo diri waayo, ii imo. Haye Bashir, oo kusii daay.
Maxaa marka, Daahirow, qodobaysan hadduu 20-ka bishii lacagtaa bixin waayo?
Iska dhaaf adiga.
Maxkamaddu.
Baasha baa tugma hadduu bixin waayo.
Adkaatay.
Meesha aniga waa diiwaan gashtay wixii aniga moogtaa meeshaan isku leedahay. Dowladda lacag ku bixinaysa qofka arrintaa ku lug leh, dowladda Faranso, dowladda Holland, dowladda Ingiriiska, qof ku lug leh arrinta haddii la helo banki statement ku saabsan isaga ya aakhiray udha dhicinaya.
Maya Daar, laakiin maya Daar
Wax walba hadda qiraal isaaba qiranaya, muxuu u diidaya?
Maya Daahir, laakiin maxaa ugu sheegi weysa, Daahir, inaan wax walba ka qortay? Wax walba inaa ka qortay maxaa ugu sheegi weysa, Daahir, ugu qarinaysaa? Oo hadduu kiiskaa ninkan uu isfurdaami waayo ay meel dheer gaarayso noloshiisa, xataa oo badda usoo jira inay saameynayso, maxaa ugu sheegi weysa, Daahir?
Maya, sheegis looma baan xalo baa ninka isagoo
Anna Daahir Diini baa lacag ku leeyahay, ba lacagta iga qaadi. Marka way maxkamadda hadday bas cadaalad u tahayba, dadka cadaalad u raadinayso.
Maya, Daahir diiniga xunka oo reeqal guriga geela xadi jireen, ma qof geela xadi jiray hawdi.
Midda kale, Daaro, hadda waxaad leedahay ninkan 20-ka bisha lacag bixina. Ninkan already aakhiraad la aaday. Waxaa igu wallaahi qolkaaga hoos baa la wada fadhiyaa, dad European Unionka u shaqeeya, dad wadamadan sida Germany, sida England, kulli waa wada joogaan. Ninkan magaciisii iyo riboodkiisii iyo sawirkiisii oo dhan baa soo dhigtay.
Ninkaan lacagta iska haysa dheh oo reedha xabsi buu liinta ka cabaya. Garyaqaan meeshuu fadhiyey buu walli tegaya. Hadalkaa qorta aan idin leeyahay hadda. Anigu ma idinka hadlaya, already waa layla soo xidhiidhay. Daahir, arrintaan already gacantaada waa ka baxday. Inta aadan informationkiisa dadka la wadaagin oo aadan meeshaan keenin bay ahayd inaa wacdin. Halkaanaa soo saartay isagoo sawiran, riboodkii, wax walba. Nin aad dhowday baa hadda rabtaa inaad tirahdo lacag bixi. Waryaa, lacag ha bixin, nabadii warsan xabsigaaga iska aad. Anu taladaasaan siinahayaa, waana ka baxa.
Abti already ninka asagoo ordaayo yimidba, sharcigiisii wax walbuu arkaba. Marka horta ninkaan meel, horta ninkaan adduunka ninka qof intaa arkaya qofka ugu doqonsanaa waay. War Ilaah baan kugu dhaarsha, afkiisuu ka caddeeyay ninkaan siyaabihii lacagta ku baxeen, qaabkii meesha loo maray, waxa lagu leeyahay. Stilla amar taagleynuu ku jiraa. Fiiriya, waxa uu sameeyey waa waxyaalaha ugu xunaan ku adduunka. Dadka xataa dadka informationkaas keena lacagaa la siiyaa. Marka wiilku qaabkuu sameynaya, abti, waa qaab qaldan, qaab qaldan uu
Adduunka ha absolutely correct. Waaba xiran yahay ninkan hadda, already waa xiran yahay. Haddaan kuu sheegaya, gurigiisaa lagu qarqaraacaya kudaah niyo Surre.
Maya, wax badan wax badan baa Daahir ninkan ka qaldan. Wuxuu u baahan yahay wax u tala celiyo oo wax u sheega. Aad wax badan baa ka qaldan.
Mida labaad, hadda intuu ku hadlayey, intuu isdifaacayey iyo markuu ogolaaday lacagta inuu bixinay, kullu waa duubanta. Dembiga already waaba qirtayba, waa unprofessional. Wiilkaas Surre Habar Gidir baa isugu tagtay. Anoo wiil Daarood ah intaasaan caddaynayaa. Surrow, wiilkiina u gurmada. Hooyadiinnii labada xabad ahayd ee reer dalalku raran jireen boos. Surre awalma qabiil bay ahayd, sagashii jalaq walaqda ahayd baa ka dhalatay oo Nairobi dadka oo dhan la seexanayay. Ma qabiil baa wux waa ii xirro inaade yar yar oo dhul halkaan oo cidlaa ku nool. Awalba wadaadday noo ahaayeen, gabdhahay noo meherin jireen, shaqo kale hayeen. Weligood wasiir ma noqon, weligood madaxweyne maysan noqon. Haddana waa kana reer Maxamed baa kufsaday wiilkoodii, xabsibuuna u taxaabay. Hadda isagoo gariirayo ku hayaa, marna lacagta waa bixinayaa, marna ma bixinayo. Dir hooyadiinnii dirindirta ahayd ee iyo xirada ahayd boos mud baa idii galay sii daaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kaba ula dulmaray wallahi.
Wala aad uga dhaansada wallahi Daahirtiin. Acuudu acuudu acuudu.
Ila dhibaatada waxay tahay ma taqaannaa? Waxa markaad ay ku dhowdaa inaad iska bixisaa kaaga wanaagsan intay saameyn badan kugu yeelan.
Yo, laakiin ninka markii hore waa is adkeynayay.
Soomaalida
Markii uu Daahir yidhi arrimahan waa arrimo fog oo aad bay kuu saameynayaan, wuxuu yidhi lacagta waa bixinayaa. Laakiin marka hore horta waa is adkeynaya xoogaa adigu. Ma garat.
Mayba xaqiiqda wallahi hadda aad bay weliba hadda ninkan isaga gacmihiisa isku xirayaba, isaga gacmihiisa katiinta ku wataba.
Wixii hadda qiraal uu sheegay, fiiri, inaad waxa marka horeba ka joogtid iyo inaad adoo qiraal sheegay, adoo meeshii soo maray, siday lacagta u baxday, bangigay martay, magacaadii oo saddexan, sawirkaadii, ma kala hari kartid. Informationkan Yurub haddii loo geeya, asagaa baxar ku jira ismooga. Wiilkan yarkaana wuxuu ku leeyahay, war walaalow, wixiiga waa dhididkayga, anaa iskale. Nin nin wixiisa cuni kara ma jirto. Niyo baqbaq aniga hadda niyo ma aqaano, garaya xashana ma qaadayo. Cunugaas hadda suraha been kuma sheegaya, katiinadu gacantiisa ku wataa. Wuxuu ugu wataa ninkii xoolihii laga qabay ma gubanayo. Adoo tahriibayo xoolahaadi nin faca intuu qaata misna kugu amartaagleynaan taleefon kaa qabanayn. What do you think? Adi maxaa is leedahay? Marka ninkii lacagta laga qabo ma qaylinaya, asaga wuxuu ku leeyahay waxbuu qiranayaa, wixii say u baxeen uu sheegaya, wixii waa duubanta. Odagoo qolka joogana waa odayga maafiyada ugu weyn social media. Already waxaas meeluu sii dhigta, rasiifo meel uga dhigtaba. Marka cunugaa yarkaa waxaan leeyahay dadka suraha uu ka dhashay ha u aqli celiyeen. Nin reer Xaaji Saleebaan oo saan u xishoonayo weligay ma arag wiilka yarkaa. Wallaahi 10 maalmood uu waxa yidhi in adeerkayow arrintaas baa jirta aan ka cagajiidayo.
Ninka
Kiiskii ugu horreeya maanta wiilkan yarkaa 10 maalmood uu lahaa adeerow ii geey Daahir, in adeerow ii geey, laba ninoo hadda saddex ninoo habar gidan anu ninka Daahir ii geey. Ninkii asagoo ordaayo noo yimid wuxuu ku leeyahay lacagta waa qabaa mana bixinayo. Yurubna sharciga ka rabaa. Yurubna waxay raadshaa nimankan dadka soo baalka badda soo marsiiya ama doomanka soo saara la shaqaysta magafayaashay raadinayaan.
Gurcelow, Gurcelow, ma maqlaysaa abti?
Marka ha ha
Nin maxay kula tahay Surre lacagtaas inaan hadda aruurino innagoo Soomaalinimo ah, midkaan Saleemaankaayo yixirkaana aan lacagta siino asagana? Maxay kula tahay?
Ama maya, isaga lacag kale ka badanaa ka maqan dee.
Meeqaa ka maqan?
Lacag kaloo ka badan baa ka maqan.
Saleebaankaygaan soo
Meeqaa ka maqan?
Lacag kaloo ka badan baa ka maqan.
Saleemaankaan oynaya oo surruhu baadayaan, lacagta uma aruurino stos.
Waraa Daahir Diiniyow, ma hadli karaa niyow?
Maya wallahi deeq Daahirow, Daahir marka waa nin yar oo aqli badan, waa nin aqli badan oo wax badan xeeriyo waa ninkaas.
Reer jareer dhalaa tahay waraa Daahir Diiniyo maskiin ilaahay ah.
Isaga fogo Saleebaan.
Mida kale, ilma adeerayaalow, Daar Cali Sow, gabadha Xayaat Qurux ha loo tago, qolkeedii waa furan yahay. Waxaa naga habboonaa lahayd haddii maxkamadda xataa xagga aan tegi karno gabadha si lagu caawiyo, ama daaro ciwaanka kale aa ku caawiso, waxbay noqon lahayd. Arrinta xagga gabadha Xayaat Quruxna ha la galo. Haddaaba gabadha isciilkaambisa, iyadana xanuunsan tahay, iska oynayso, qof dumara ay tahay, markay xoogaa ay
Fiiri xayaadan inaad argacali, fiiri, wayna xanuunsan tahay, caqlina ma ila haddii aan arda ku sheegaya. Sababta waxay tahay halkaan imo baa lagu yidhi, lacag baa lagu
Gabadha maxaa kaa qaldan? War adigu macaasiyaa tahay, gabadha habreertaa waaye.
Niyo muudgal jileec, anu qofka jilicsan waa nabcay. Niyo qofka jilicsan ma jecli. Halkaan imow baa lagu yidhi, waa lagu caawinayaa. Hore halkaan looga caawiyo, akoonkeeda lacag kale ma bixi karto. Mid xunoo yixiroo caanka yuu yahay horta, kelb kelb ku dhalay yuu yahay asagu, bal isoo qora qabiilkiisa.
War wiilka abti waa ka fogaadniyo, maxaa khaldaniyo?
Yuu yahay qabiilkiisa, yuu yahay midgaanka midgaan ku dhalay.
War wiilka waa wiilka farna sacadahe oo culummadii Abukur Culus ee faraha ka qaadniyo.
Gacaliye, muxuu gabadha u wareerinayaa? Ama qol ha u soo furo asagu ama halkaan ha keeno. Maxaa qaldantay?
Niyo abtiyo abtiyaal ka xishood, hadda abti inkaartiisu ogtay abti.
Hadda Maya, anu wareer anigu nin kaar hadday
Maya, inkaar waxay tiraa war niyo abtiyaasha iska ilaali, wallahi been kuma sheegaya, waxaan iyo kula fogaa.
Hadda Maya, gabadhii baan rabnaa inaan wax la qabanee. Maantoo dhan buu ag wareegaya, marba intuu imaanaya, mar xagguu fadhiyaa, dee waxbuu ka dhex raadinahayaa meesha.
Muxuu ka raadinaa? Wiilka hooyadiis iyo aabihiis Virginia degan yihiin, waa dad Maraykana. Ninkaan nin dhalinyara waa tolk, waalidkiisa waa la joogaaye. Muxuu ka raadinaa?
Qol ha u soo furo Asagu. Fiiri, qol ha u soo furo, waa u tegaynaa. Haddii kale qolkaan ha keeno, ama adigaagaan jiiska iyo leelkasaha hilibka u qalaa.
Hadda waa kan, hadda nacaladaa nacaladu dhashay, eygan eygu dhalo qubaysanayo wacalka yaa meesha naga dejiya. Marka ninkaan qubaysanayo weli adiga horta odagaan Daar Cali soo liraa muud muxuu noogu galaa? Ninkaan meesha ku qubaysanayo nijaaska ah, Habar Gidir ma dhaline, kurtunkan jareerka ah, weji ree qalafna male, qolka naga tuuraniyo. Waxaan akoon naag raxan weyn ah ka soo dhacdo buuraha kaba deganaa wataa, 1.5 million aa wataa, caleeda hal ii taabto shaashadda. War ina waxaa naga tuura nimayo, naga tuura waxaan iimaanka beelaha abtiyaashiisu xariyo uu leeyahay. Ka hor warniyo ninkaan majeerteen ma ahana, waa nin nagula soo tuuray, ninkaan nagala qabto ku qubaysanayo qolka. Wuxuu ku leeyahay gabadhii.
Abtigiisaa tahay, maxaa ku daba dhigay?
War wax abti liiraa ma ahani, naag raxan weyn oo akoon ka soo qaatay oo maalindooda uu kitaabo ku xurmaynayo oo baalka liyaa boqol 1.5 million.
Ninkan Daahir diini.
War waxaan caasi waayaan ku runa nasab maaha niyo, waxaan reer qalafna looma caynaayo kurtunkaan niyo. Gabadhiyo ku digana xanuunsan oo iska oynayso qof dumara.
Ninkaan haddaan ku dhaho, ninkaan haddaan ku dhaho xukun, maxaa ku xukumi lahayd?
Wallaahi oo bilaahi talaa, xukun haddii la yidhaahdo intii dharka laga siibo, sida mataqaanaa kuwa Ingiriiska joogo Jamaicaanka maalintay leeyihiin oo ay laamiga ku dabaaldegayaan, ay moolasha loo jidka o dhan loo xiraayo, dharka intii laga siibo Trafalgar Square la yidhaha, meesha Ingiriiska safaaradaha dhan isku yimaadaan, waa in lagu wareejiyaa. Waa boonaan kuri, waxaan nasa maahana kuri, qof Daarood magac Daarood leh oo saa u sariig la weligay ma aragaan kuri. Waxaana reer qalaf loo caynaya marka.
Gabadhaa la yidhaha wiil waabti, wiil waabti ka war haddii la dhaho.
War wax abti la yidhaha ma jirto niyo, abti wax la yidhaha ma jirto. Kan hadda qolkiisa aleena galmaaxa ree abti u ah, Abgaal soo uga xishooda waa arag. See gabar Habar Gidir nin dhashay abtiyaashiisu cay karaa, habaryaashiisu cay karaa? Anagaba hooyadeen Daarooda dhala uga xishoona, ayeeya uga xishoona.
Cabdallah Cabdaahe niyo.
Ni adiga kurtun kalaa tahay, qolkaa intaa xirta gabadha, intaa qolkaa xirta orod gabadha u tag niyo. Qolkaan iska xira, gabadha orod u tag. Ama qolkaada
Hooyada qabtaa Gurceelow, hooyada guli cadda maahe.
War aniga mar ayaan la haweenaya hooyadaa galmaax waaye, aamus niyo. Hooyadaa galmaaxa eede kursina malihi, kursina malihi, saca dabadaa uga taallaa kurtun iyo xunkaa. Orod gabadha u tagtaa, qolka iska xirta. Adaa u weyn meesha waxaa jooga Habar Gidire, orodta gabadha qolkeeda, qolkaan iska xira. Kurtun xunoo reer Maxamed aa tahay, gabadhaas ayaan la saacada u tag.
Dhacdaa.
Hadda maya, Daardiin aan leedahay 1.5 million ciwaan oo wataa, wuxuu ku leeyahay hal isoo follow gareeyo. Ninku ma xanuunsan yahay?
Daahirdiin hadda yaa sharaf badan, Gurceelow? Ninka maanta nin u dabaaldegay nin naag.
Anaa sharaf Anaa sharaf badan. Cambuurada markaa cunto aniga ugu soo kala qaba marka jareer iyo xunkaa. Cambuurada markaa cuntid, qolka xira, gabadha u tag, Xayaad Qurax.
U dabaaldegayaa tiri Daar Calasow.
Nin iyo naag isdhuuqay.
Nacalaa jareerkaa taa cambuurada markuu ka dhargo.
Sheekadaas bilowda biya.
Maya, hadda wallahi.
Isfuro inaa u dabaaldegtid.
Ma u dabaaldegin, laakiin waxa isagaa watay saada la wallahi dad wallahi bilaa dad isu shuminaya isagaa watay.
Qolkiisaa tagaa daa moogtahay dabaaldega ka socdayba.
Daar dhegeyso adeerow, qolka intaa xirta gabadha u tagna.
Midda kale Gurceelow Gurceelow, loogada aa keligaa wadatid maxay ahayd oo ummadda kale aysan wadan?
Ay wataan, adiga isa soo adkeeya.
Habar Gidir ma wataan.
Majeerteen carar, majeerteen carara markii geemka la gaaro adkeeya.
Habar Gidirna Daar Calasow waxaa laga weydiiyaa, Daar Calasowna ma wata loogadan.
War Daar Calis weligiis ba loogama weligiis Daar Calis, weligiis Daar Calis oo looga maqaan.
Hawiye dhan Daar Calasow waxaa laga weydiiyaa ma
Saacadii Galmudug niyo geemkeeda 20 milyan lagu dhufanaya niyo.
Yaa ku dhufanaya.
Gabar baarka saraa yaa ku dhufanaya waxay tahay Sacad Siciid keliya uma baahna, xataa Habar Gidirta kale wallahi kurtumada looma baahna.
Meeqaa diray adiga markaas?
Wallahi aniga Ilaahay baan ku dhaartee.
Daaro fiiri.
Laba libaax iyo lix diyaarada ii diyaarsan. Waa iska hadlaysaa niyo.
Waxaa jira mataqaanaa wax la yidhaahdo, waxaa jira mataqaanaa fadhi wanaajiye. Niman waxaa jira gabdhaha u shukaansi tagaa laakiin aan la sheekaysan oo fadhiga wanaajiya.
Fadhi wanaagsan. Aniga afkayga dhimbilaa ka dhacaniyo. Anigu ma sidaa oo kale ii malaysay adoo reer Maxamed ah gabar reer Jalaf lagugu daray islaam meeshuusa ku duquumine Sacad kale ku ceymiye maahane kurtun xun reer Maxamed hatee ma weligaa guursa lehed reer Jalafaa ku caawiye reer Cadaane.
Daadinow.
War taas wax ka daran baan ahay, carar baa irniyo halka maxaa khaldan? Waxa ku hay wax weyn waaye garatay kaabaa nin la hayaa ma yaree soconayo habeenkii oo dhan haan soconno. Hadda maxaan soo jeedaa? Maalintii hore hadda waa soo jeedaa safarkii amboosaasaa kaga soo baxay. Waxaan ku yimiday Hargeysa. Hargeysa anoo nasan ayaa haddana gaari kale ka soo raacay. Wadda waa safar labaad, ma seexan. Toos waxaan u tegey Lowyacde. Waa taqaanaa Jabuuti, waa soo martay kontaroolka Lowyacde.
Si fiican niyo, laakiin waxaan la yaabay eelaboorka Jabuuti kaneeco waaweynaa buuxda habeenkan kasoo baxaya.
Haa, waxay u badan tahay waa dee roobabka markay da'aan weeyaan mogta waa la buufiyaa, laakiin diyaarad baa buufisaa, ma garatay? Lowyacaddaan istaagay markaa ayaan hees ku dhuftay. Marka yaan maxay dantu ciisha wiilow dulqaadi deeqlahayo dadkuna doqon moodayaan aduu dee adag dhistaa Ilaahay kaa dunshaa danaysa adoo lahaa bilood carqooshataa dee danbay wadda moogtahay. Heestii markaa igu soo dhacday. Markaa wiil aan saaxiibnahay waa wacay anise waxa emergency baan ahay. Asxaabi soo wada flogaraya nii soo wada celinaya oo la soo wada flogaraya baagana soo wada celinaya. Koonkii weynaa laga xiray 100-ka maray. Magaaladii waxaan ka wacay wiil saaxiibkaya markaa ina magaciisa iyo maamuuskiisa aan sheegana ma jecli. Soo social
Korka gooslee samee.
Haa. Koroonaha markaa maalintii afar qofa loo ogolyahay intuu cunug xuduudda dhaafo wararka ka dhacay ka waran. Waxa meesha joogana 300 waaye. Islaamo gurguurinaya meesha ku jira, odayaal aan kici karayn baa ku jira. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Warta talo igu ciirtay maalin walba ma afar qof haa ma seexan sidii waan soo jeedaa Ilaahayna igu ogyahay. Wiilkii saaxiibkeen waxaan keliyo arrintii baan u socdaa. Uri saaxib maxaa ku keenay? Adig waddankan ka tashadoo ka tegey. Waxaa idhi saaxib hada dan bay wadda waana ogeyd baan ka yidhi. Dad ogeydna dee arrintiina ka baaqsan mara baan ka yidhi saaxib. Maanta waxaan kaa rabaa garab buuxa inaad qabati. Maxaan kuu qabtaa buu ii sheeg codto wax rabti. Waxaan idhi saaxib wax kale hay qabanaya. Baasaboorka iyo sharcigayga waa wata laakiin maalin walba afar qof la wata afar qof la ogol yahay baa inuu meesha dhaafo.
Idinkana aada u badneedeen miyaa marka?
Maalin walba afar qof lagu tranquil baalba afka lagaa gelinayaa oo xaggaa baa lagu geynayaa
Waa garanaa testigaa lagaa sameynaa.
Maanaa waxaa awoodaba. Ninkii yaalnio kaalay Allah Allah hadduu yahay. Waxaanu meesha afar qof maalin walba ay dhaafayso. Waa bil dhan waxay kugu qaadanaysa moogtahay. 300 oo qofaa jooga odayaal gurgurinaya ku jira islaamaha kici kareen baa ku jira. Wareer waaye. Lama eegi waa islaan iyo waxay waa qoraxda cirka ka soo dhacaysa maaragtay dhakadaabay kaa gelaysaa maskaxdaa ku doolinaysaa moogtahay. Ali thank you. Amaasan tahay. Dhakadaabay kaa fadhiisanaysaa. Waxaa moodaysaa inay qoraxdu xaggan taalo qiyaamihii baa u malaynaysa inay korkaagu saaran yahay. Naar naar waaye.
Walaashii waa mahadsantahay, thank you. Waan yaabay. Adiga saacaddii markay tahay duurkii, salaadii duur marka laga baxay, xuduudaha waa la xiraa. Talo way igu ciirtay, walaa xawla, wiilkiina warka ma hayo. Ana jacayl baa i wadaa iyo dareen.
Jaceylkii aa tahriibka geliye, aa la tahriibtay.
Taraad waxaan soo jeedaa from Boosaaso, from Jabuuti, ma seexan, saa ma dhihin hal mar. Adiga salaadii duur marka laga baxay ayuu yimid. Markuu yimiday ayuu meesha kabiin baa la dhahaa, waa ogtahay, xagga waa soo marta malaya meesha telefoonka kabiin baa la dhahaa, ma ogtahay?
Walaahi ani 4 maalin meel hoteelaan deganaa, ma war wax yacni banaanka waa kusoo wareegaya, gaari le ku baxaa, ma fahanta?
May, baalka telefoonka ma aragtay lagu hadlo?
Oo lagu hadlo.
Waa aragtay soo maa?
Istaaga lagalaa taarka camal.
Taarka haa, so dukaamo so kuma arag magaalada ku yaal yaalaan.
Dukaamada waa ku arka, waa laga wactamaayo, waan aqaana, haa, waan aqaana.
Kabiin baa la dhahaa, ma ogtahay?
Aniga ma aqaaniyo makambeeni, waxaas ku aqaan ciyaal xamra ahay.
Anaa kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya, kabiin baa la dhahaa, ma ogtahay? Landline-kii baa ka wacay.
Sahaa, laylen aan garanayn anaga reer Muqdisho.
Landline-kii buu iga soo wacay. Waryaa ka magacayga Faisal waayo. Waryaa Faisal waa waree, waryaa Faisal miyaa qolka jooga?
Faisal Jigjigaha hoos fadhiya.
War waa kuwa waree magaca Faisal, war waa ku salaam Faisalow. Mataankaygiyo. Waxaa igu dhacay duurkii isla telefonkii waa laga soo wacay. Anu marka meeshanow haafka baastadu waa $4.
Sax.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Laakiin ayaga laxooxda aad u cunaanay ani intaan ka arkay.
Meesha Soomaaliya Maya, de waa xuduud, ma ogtahay? Waa control, waa xuduud. Haafka baastada waa $4 iyo hilibkii waa $4 waay. Oo weliba dee maxaa moodaysaa, cuno weyn miya?
Laakiin adi lacagaa wadatay, waa waxoogaa jaabkaa ugu qoynaa, sooma?
Waxaas maba dareemayaba anigu, waxaas waa lagala wen yahay. Jacaylka hayaa ka weyn baabaayo, waxay hayaa ka weynba, waxaan anigu waxba maba arkaba adduunka dhanba. Waxaan un arka, waxaan ku leeyahay from Boosaaso, from Djibouti waa mise kilometer?
Way aad u kala fogyihiin.
Ma dhowa, ma seexan, indhahaas kuma qaban. Marka xeeb baa jirta, xeebtii waan iska fadhiistay marka. Jacaylnimu ugu tago ku taagsaday baane, ku taagsaday baane, taageera maka helaa, tilmaan qurux timahaldhaa tidhay u eg tan calmaday, hablaha cakoobka sare intay tira leeyihiin, adaan kugu taamayaa, miyaan ka heli karaa? Heestaan iskaga qaaday, moogtahay? Naftaadani tooyadii timaha laga daadayo toocsaanka mooday, maxaad hadalka ugu tuman? Heestaabaa ku qaaday, moogtahay? Anoo iska qaaday baa ayaa la yimid, waraa lagu soo wacay. Marka luqadii waan ilaaway, waxaan ku hadlayaa Xamaraawi waa la yaqaanaa. Markaa war Xamaraawiyow kaalay, hee, waa lagu wacayaa. Haye, markiiba laalo wari ahay, xaggee joogtaayo? Warnigo kaabiinkaas aan joogaan keedi ee kabarka qaadka ee magaca ku qoran yahay u yimiday. Waa la kaxiyey. Markaan waan israacnay, kontaroolka la mariyey. Yo Canfartu way qolay kaara qabta moogta, cuqdada qabta moogta. Canfartu cuqdad bay qabaan, moogtahay? Marka ba sharciga waxaygii baan soo saaray. Markaa yiri sharciga uu ka dhacay, Sharciga u dhacay buu yiri, waa runtii ugu dhacsanaa, sharciga iga dhacsanaa, moogtahay.
Sax.
Markaa ka yiri, maxaa kaa gal adiga kiiskiis baas, maxaa dhacay ka yiri wariya. Markaa uu yiri waa khaldan tahay, inna dib u noqoto weeyaan. C'est pas possible baan ka yirinayo, maxaa khaldan? Tiifu ma waalan tahay? Pire citoyen baan ka yiri anugu, waxaa khaldan, danna waan socdaa baan ka yiri. Adi sidii haadkaa meeshii laga saaray anoo layla hadal, moogta. La yiri adiga sawirkii wixii baan gala, xagee ka timid baa la yiri. Marka waa inaad sheegtaa adareeska meeshaa ka timid.
Jabuuti xaggee
Waa kow xaq.
Jabuuti xaggee Kasii baxday? Dhegeyso, Jabuuti xaggee kasii aaday mise Jabuuti aa ku hakatay?
De anu Jabuuti progre baa ku dhashay, progre baanu deganaa anagu.
Ah, okay, markaa Boosaaso kasoo baxday, Jabuuti aa ku hakatay bes.
Anu guri baan ku leenahay hadda magaalada, guri baan ku leenahay.
Gurigiinii baa ku hakatay, yani meelo kale ma sii aadin.
Mee, toos waxaan u tegey qaybta warisgaarsiinta. Kaarkayga waan soo furtay markaa, kaarkayga xagga caadiga oo aan isticmaali jiray ayaan soo furtay, because xagga laba kaar lama ogola, hal kaar oo keliya qaadan karaysa bis. Halka kaar hadda kaarkayga 10 sano haddaa ka maqanahay qof lama siin karayo. Thank you. Rakoob kobshin u shubay.
Ah, walaalkay waay.
Thank you, sir. Masha Allah. Thank you. Awan fulugreeye. Yo, akoonkayga weynaa laga xiray, asxaabay. I'm sorry. Inay faataxada igu tufayn laga soo furo, insha Allah. Waa kusoo follow.